Cabdiraxmaan qabtana dhib kastaa ha nagu dhacdee, haddii reer Shixisaxaaq ku heshiinayo oo cudur inagaga baxayo, taana ilmaadeerayaalow waan soo dhaweynaya. Marka anigu waxaan qabaa, ilmaadeerayaalow, haddaynu Somaliland doonayno, ilaa dumar iyo caruur baa laynaga sasabtay oo been loogu sheekeeyey iyo wax magarata iyo doqonkeenii, iyo inaynu doqonkeenna la soo hadlo, cadowga kala soo hadlo, waa wax wanaagsan. Markaa soo wada dhawaada, iyana waan sugaya, kitchen baan ka shaqaynaya. Inaadeen bal afartaa shankeedi sabta inankaasi ha isugu kay xidho, dabeedna qorana uu adaa qaadanaya, raallina ahaada. Ha may bal mahmaahda doqoniyay kula dhalantii waxaan ka doonaya horta inuu isugu kay xidho Ceergaabo.
Hadhow Aan ku socdo inaan aan ku socdo.
Haye, way ku soco.
Waa hadhow isugu ka xidhi doonaa. Way in yar muudka bal yar gal way.
Sorry, sorry, inaade waa marka dee lasoo rawaxo waa shaqada la qabtaa.
Waay, wax yar bal, waay, wax yar. Waay. Horta taa waxba ku laaban mayno, waa aabayaashood baa doqon ahaa iyo waxa uu sheegay, waxba ku laaban mayno. Oo dee reeraha inagu kule inagu sida laygu bartay aniguna reer maashaalna waan wada doodi jiray weligii, anigoo reer caayo lama arag reeraha iyo waxaa kuma haya waxaanay fahamsanayn oo dee way og yihiin. Dalay shalay toole dalku wadahadallada Soomaaliya way furaayeen, meel walba baynu kula shiraynay, Jabuuti baynu kula shiraynay, Etoobiyaynu kula shiraynay, meelaha meeshan Kenya waynaga arkaynay Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Maxamed Kaahin iyo Faysal Cali Waraabe iyo wada fadhiya waynu arkaynay, dee halkaa iska wada shaahaynayo oo shidanaaba shidan iyo Cabdiweli Cali Gaas iyo. Marka horta dalkan xaram iyo xilli bay dhahaa. Dalka waxaa loo adduunyada waxaa loo qaybiyaa dunida baa la adduunyada waa xilli iyo xaram. Xilku waa wixii xaramka ka soo hara xil la dhahdaa. Xilka wixii xaram ka soo harana waa lagula kulmay oo waa lagula shaahaynayay, waa loola joogay. Xaramkana waa lagula joogay oo ti lasoo soo sawirayay. Meel aan layla isla taagin xukuumaddan xukuumaddii ka horreysay aanay isla taagin xamartan hadda laga cabanayo may jirin. Cabdiraxmaan tallaabadii u horreysay uu qaaday waa inuu xidho horta wadahadalladaas. Waynu ogeyn wadahadalladii Soomaaliya waa ka yidhi waanu xidhnay, dowladdu waa joojisay. Hadduu dee nin Xamar u socdo oo baas yahay oo se dee aad aynu sheegayna hadda dadkan ay sheegayaan. Dee beri hore beri hore.
Halkaa su-aal baan ay ka
Hayo bukaadiyo imaada riyaal ninkuu a dhamaystaa dabeetana qodobada qorta.
Laa ilaaha ila Allah Muhammad rasuulullah.
Mar walba haddii lagu soo boodo ila waa waaliye. Qof walba qodobkaaga hoosta ka qoro.
Hoosta ka qoro markaa inaad hoosta ka qoro.
Ha.
Markaa Cabdiraxmaan hadduu yahay nin baasoo dhibinaaya caabiyo midkeeda garanaya. Laa ilaaha illa Allah. Abal caabiyo.
Caabiyo muudka gal, caabiyo muudka gal, caabiyo.
Way markaa hadduu yahay Cabdiraxmaan nin baasoo dee balaaye wadaa, dee Xamartii iyo furaydee dee xukuumaddii Muuse iyo tii kasii horreysay ay fureen ee madaxweyne Riyaalaba dee inooga warramayay. Riyaale oo la wareysanayo waad arkaysan maalin dhaweyd oo Cabdisalaan Heerer wareysanayo oo lagu yidhi ma kaaga saxsanaayeen inay Soomaaliya wadahadallala fureen, maxay ka faa'iideen buuri Kulmiye muxuu ka faa'iiday? Hawadiiyo lagala wareegin buu ka faa'iiday. Hawadan hadda aa ku xiiqday aanay naftii kaga baxday ee xoogay mucaaradada qofkii ba ka dhiga laisleeyi, inkastoo dadku dee indhahoodu ay soo jeedaan oo waxa aanay dee la socdaan halkay hawadu ku dambeysay say ahaydba. Dee waxa laga faa'iidun buu yidhi wadahadallada ay Soomaaliya la fureen Kulmiye in hawadaa laynagala wareego, hawadii dhexda ahayd dee ay u gacan gasho, taasunbaa laga faa'iiday. Marka haddii Cabdiraxmaan uu yahay nin baasoo balaaye ah oo saa hadda raggaasu sheegayeen Xamar nagu wado oo aabayaashin jaahil yahay oo waxa hadduu yahay, dee beri hore inaga tuuri lahaa oo odhan lahaa warkaalaya dee qaata wadahadalladiina Xamar. Markii oo safarka ugu horreeyaba wuxuu tegi lahaa Dee halkiisi halkii lagu wada hadli jiray dee Farmaajo iyo raggii demogaraas ayuu wada miisaskiibuu fadhiisan lahaa. Maxamed Kaahin iyo walaalkiina Fiqi iyo miisaska saa wada fadhiya oo wada xayaadaya, wada shaahaynaya oo wada magaras wax kala saxeexanaya. Dadkana looma sheegin wixii la kala saxeexanayay. Taasuu horta samayn lahaa, tallaabadaasuu qaadi lahaa hadduu nin baas oo bele wada yahay. Taa muu qaadin wada hadalladii Soomaaliya.
Inkasta oo Caabi i qabsanayo, haddana waxa fiican doodeenna inaynu ku salayno waaqica. Haddii dood xiska celina oo aan waaqac ku salaysnayn, mid kale oo aan waaqac ku salaysnayn baa lagala doodayaa. Eeg hadda, Cabdiraxmaanna guddoomiye buu ka ahaa.
Way ma dhamaysan.
Halkaas eeg, taas iyadu marka ugu horeyso waa taa adaa nooga jawaabi doona Cabdiraxmaan meesha marka. Okay, taas Cabdiraxmaan wuxuu ka ahaa, isagaa guddoomiyihii ahaa. Waad nooga halkaas su-aal waad ka jawaabi doontaa, ta kalan kugu daraya.
Way waan ka baxayaa.
Ku soco, ku soco, waa mid walba waan kugu soo xidhaya.
Waa diyaar, way ka baxaya. Cabdiraxmaan waa runa golaha dee baarlamaanku ahaa, dee guddoomiyuhuna ma codeeyo, waad ogtay, codun buu qaadaa. Dee guddoomiyuhu ma codeeyo, baarlamaan dhowr iyo siddeetanaa codeeya oo dee ama u codeeya xeerka ama diida. Guddoomiyuhu maba codeeyaba, dee waa wuu shir guddoomiyaa un. Waddankana dee hay-adda fulinta ugu awood badan waddanka, oo fulintiina dee xukuumaddii baa joogtay. Marka iyagaa dee doontay wada hadallada, sidaa dee Riyaalaba uu sheegayo, iyagaa doontay oo u tegey, weliba dalbaday sida la sheegayo ee dee madaxweyne waraysiga ku jirtay Riyaale. Kadibna dee waxay dhashay un hawadii la yidhaahdo dhexda ahayd kala wareega. Marka calaa kulli xaal waxaan ka hadlayaa un macnaha Cabdiraxmaan haddii uu yahay nin colaadeed, nin dee Soomaaliya u janjeera ama Soomaali doona, dee waddadaa kuwa hore mareen ee ay kuwa ay Soomaaliyada u mareen unbuu isna mari lahaa ayaan qabaa. Jabuuti baa ayaa cadowga aad dadka ugu soo celcelinaya. Jabuuti imise jeer baynu u tagnay, imise jeer baa lala fadhiistay. Hadda isla xukuumaddii hore ee Kulmiye haddadan bay difaacayaan. Wayna arkayna wasiir Buuni oo lahaa xukuumadda Jabuuti waa ta dalka la baxsatay berigii qaraxu 2008 kii uu dhacay.
Corona may maqlaysaa? Corona may maqlaysaa inaad May maqlaysaa Corona?
Isla dadki isla maalin ka hor Iyaga cadowga.
Halo Corona, may maqlaysaa?
Ha.
15 daqiiqaad iminka hadlaysay. Arrintii aanu doonayno inaanu ku weydiinana hal keliya kamaad jawaabin. Waxay doodaada ku wareegaysaa Kulmiyaa halkaa maray, Kulmiyaa halkaa maray, Kulmiyaa sidaa wax yidhi, Kulmiyaa sidaa wax yidhi, hadduu halkaa u socdo, hadduu halkaa u socdo. Doodaynu qodobka ugu koowaad ee ugu horeeya Ha sugnaad.
Fiisaha miyaa dooda?
Qodobka ugu horeeya koowaad waxay ahayd maxaa la xumeeyey ee xukuumaddu saxda?
Waxyaabaha ay saxday
Sugnaade, xukuumadda Somaliland oo joogta ayaa hawadeenna lagu soo rogay wax laa iifiisa. Maxay tallaabo qaaday xukuumadda Somaliland ee ku ilaalinayso dadka hantidooda, dhaqaalahooda iyo madax banaanida iyo qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland? Waa laba midna noogamaad jawaabin. Waxaad nagu meereysatay Kulmiye. Kulmiye haddaan laba erey kaa idhaahdo, Kulmiye wadahadalka markuu furayey wuxuu ku galay Kulmiye oo keliya iyo xukuumaddu intay qaadatay halkaa may marine. Waxaa lagu galay heshiis qaran, qaraar qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ka soo baxay baa lagu galay, oo asxaabtu ka mid tahay xisbiyadu oo talo laga siiyey, oo ay ka mid tahay golayaasha sharci dejinta, oo ay ka mid tahay xog fulintu, oo ay ka mid tahay waxaan ku xitaa guddoomiyihii uu fadhiyey garsoorka ee maxkamadda sare, labada xusbi qaran ee kalena fadhiyeen oo talo laga siiyey.
Waan soo yar noqonaya, sii wata, waan soo yar noqonaya, waan soo yar noqonaya, sii socda. Waa meel baa la iga
Shaqadii ugu horreysay ay qabteenna shirkii London iyo shirkii Istanbul labadaba Cabdiraxmaan Ciri iyo Faysal Carabi wuxuu keenay afar sharci uu ka saxeexay qoladan Fayle Fadara oo maanta halkaa yaallo, Ikaawo hor yaallo, Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa hor yaallo, ciddii wada hadalsiinaysa hor yaallo, halkii cidladaa laga qaadan lahaa oo maanta ay luqmata xajar ku ah. Sideed qodob oo laga saxeexay baa hor yaalla maanta. Keligood may soo qaadan hawada oo laguma soo wareeji, laba daraf baa soo wareejiyo oo way saxeexeen.
Dee Kulmiyaa soo kaxeeyey. Kulmiya wuxuu doonaya Hargeysa in laga maamulo, laakiin de way isla rogtay. Waxaad doonaysa shaqa haddaad doonaysa inaad qabato ayaa qaladka keenta. Meel laga shaqaynaya qalad ka yimaada, meelaan laakiin laga shaqaynaya qalad kama yimaado. Haddaad maqasho meel qalad ka yimi, waa meel shaqa taallo oo laga shaqaynayo, laakiin meel aan qaladba ka iman dee shaqa ma taallo, waayo wax la qaldaaba ma jiraan. Soo waxaad garatay ma? Marka xukuumaddeenu tallaabooyinkay qaatay ee qaranka ku ilaalinaysa madax banaanidiisa waa maxay? Bal dadka u sheeg.
Waxa ka tallaabo horta taa hore waad qirto, dee waa isla kaaya rogtay baad tiri intaan soo qaadnay.
Waranu halkaana u yar faahfaahiyeen
Aan ka baxay inaad ereygaasaan kaga baxaya. Adaa marka qof kalaad siin doontaan marka. Horta taa hore dee saa aad u qirata weeyo, dad baan dee qirsanayn in hawada xukuumadda Kulmiya wareejiyey, ama cid ha wato ama hebel baa nala saxeexay iyo hebel baa nala joogay. Iyo maanta Cabdiraxmaan wixii dalkaa ka dhacay hawada ku saabsan, dee ina Xaashi baa joogay iyo Maxamed Kaahin baa joogay iyo Muusaa joogay, cidina inaga akhrisan mayso. Talada waddanka adaa laguu dhiibay, go'aankana adaa leh ayay ahayd meeshu. Taa marka intaa lagaga yimaado tallaabooyinka ay qaaday xukuumadda, horta e fiisaha dee waxa soo rogay dowladda Soomaaliya, inagu maynaan soo rogin. Dadka dhibaatooyin bayna haysta moogta. Dowladda Soomaaliya dee soo rogatay oo dee Somalilandna sheegata, inagu maynaan dee soo rogin e fiisaha. Cabdiraxmaanna dee awooduma leh Xasan Sheekhow ha soo rogin iyo maxaad u soo rogtay inuu weydiiyo. De waa nin mada dalkaa madaxa banaane weliba nala dagaalamayo de madaxda ka yihi. Muxuu u soo rogay? Muxuu u soo rogay? Muxuu u soo rogay? Eregeysade, muxuu u soo rogay? Laysma weydiin karo. Dee diyaaradaha hawadeena mar ayuu celinayay shalay markii xukuumaddii tan ka horreysay joogtay. Kuwa iska daa inuu soo rogay, tan waaba saale. Kuwa hawadeena mar ayuu celinayay, waayo hawadii buu dee
Okay, markaa waxaanu nahay soo maaha Xasan baynu hoos tagnaa.
Marka dowladdanu tallaabooyinka qaaday
May, ukaadiya qoranay, waxaad ukaadiya baliikaad. Markaa Xasan baynu hoos tagnaa soo maaha, dal jira manihi.
Aan ka jawaabahay hoostiina, aan ka jawaab.
Hade soo intaasun maaha markaa.
Xasan hawada ku wareejiseen buu dee maamulanayaa.
May, markaa dal jira ma nihi soo maaha, Xasan baynu hoos tagnaa Oo hawo aynu inagu leenahay ma jirta, hawo Xamarna looga taliya.
Tallaabooyin baanu qaaday. Waynu leenahay, laakiin sidii lagu soo celin lahaa tallaabooyin baanu qaadnay. Kow, tallaabooyinka aan kuu sheegay daynaya mise wayn isla muranaa?
May, dee murmi mayno. Eeg, anigu waxaan jecelay laba kelmadood ka soo dhigo aanu ka warwareegin.
Tallaabooyin baanu qaadnaa.
Iminka waxaad noo sheegtay hawadeena in Xasan maamulo, madaxweyne Cirana aanu waxba ka qaban karin. Ko taa macnaheedu waxay tahay waxaanu nahay dal ma nihin, laakiin halka nalooga xukumo dhaqaalaha iyaga iyo madax banaanideeda haddii halkaa nalaga haysto waxba kama qaban karna wey macnahiisu. Waa lala wareegay, waxaan kuhi waa lala wareego si jujuubay iyo booba inta loola wareegay oo qalabkii xitaa magaalada Muqdisho si khasaba loogu rogtay ayaa dagaal ka dhacay, oo waxaan kuhi qoladii gacanta haysayna soo dhex gashay oo dagaalkii ka dhacay hawada aynu ogin, oo adigoo halkan fadhiyo ila hadlayo, halkan ka fadhiyo Baasha ila hadlayaaba ee halkan ka lahay been baa la sheegayaa, hawada Soomaaliya lagu wareejiyo, lacag baa laga qaatay, base imankaa been inoo sheegay kule hawa samada halkan aad ka lahaydeen. Maanta wixii aad shalay ku ciyaarayseen ee dagaalku ka jiray ee halkaas soo fadhiisteen macal wasiiradii madaxweynaheenna iyo wasiirkii duulista iyo xukuumaddeennii miiskii hoos gasha, shacabkii Somaliland lacagtiba laga hololaminaya iyo dhaqaalahooda. Tallaabo ay qaadeen waxaad noo sheegtay madaxweynuhu tallaabo ma qaadi karo. Markaa dadka kale aynu siinayna waa mahadsan.
Qaaday tallaabooyin wasaaradda way qaaday.
Bal abe, waan hadlan yar in yaran hadla.
Ha sii inantaa sii.
Kelmadaan kaga baxay inaan sugo tallaabooyin bay wasaaradda
Ilaa waxaad ka hadashaba ma yaalin. Ninkaa gale madaxweynihii dhammaayee la yidhi wixii maxay haytay haddii wax qaldameen hagaaji.
Kelmadaan kaga baxay.
Walaal, aniga aan hadlan yar.
Waayo, kelmadaan kaga baxo annaga wasaaradda.
Aan la dhegaysan karayn baad meesha kale.
Waayo, nabadgelyo.
Bal kelmaddaa ku darso, bal dhaqso waaye, maanta oo dhan waad hadlaysay.
Way wasaaradda niyo duulista iyo hawadu waxaan soo saaray, wasaaradda duulista iyo hawadu go'aamay soo saartay in hawada Somaliland dee lagu dagaalamayo, hawshiina ay wado. Diyaaradihii Xasan Sheekh kusoo rogay fiisahana, ila inagu Xasan Sheekh ma maamulo, dee diyaaradu kusoo rogay, waxaynu dee awood u leeyahay maaha dee Cabdiraxmaan Ciro mana odhan kara de maxaa saa u samaysay iyo maxaa, waa waddan naga madax bannaan. Marka diyaaraduhu kusoo rogay fiisaha, inaga tallaabooyin bay nala gudboon, dadka labaa iskaga khaldan.
Sidaanu waayo sidaanu odhan karin Xasan Shiikh? Xasan Shiikh war sidee baanu Xasan Shiikh ugu jawaabi karin ama reaction u siin karin? Xasan Shiikh lama odhan karo markaad leedahay isagu dee Xasan Shiikh ma odhan karo maxaa dee waxaan u samaysay. Xasan Shiikh wuxuu doono dalka hadduu ka samaysto, ma madaxweynuu ka yahay meel Ciro madaxweyne ka ahayn?
Food Caday, may maqlaysaa? Food Caday, may maqlaysaa? Waan ku siinayaa, adaa ku xiga. War laba kelmadood kusoo gaabay inaad 30 second kusoo gaabay. Waxaad hadlaysaa 20 minute baad hadlaysay.
20 kaba inaad adiguna waad ku dhex jirto, dee qayb baad lahayd way.
30 second kusoo gaabay inaade pointigaaga.
Waa kusoo gaabinaya. Calaa kulli xaal, tallaabooyin baa wasaaradda ay qaatay, imaka meel fiican baanay maraysaa. Waxaanay maraysaa in EVC uu suurto geli laayay Xasan Sheekh oo diyaaradihii iyo uu ku soo rogay qaar badan oo ka midi ay go'aankii Somaliland ay soo saarteen ay qaateen.
Marka shalay toolena diyaaradaha hawadeena maraysa in laga celiyo oo kuwa hawadeena maraya iska daa ifis iyo waxaas. Maantana inaanu la dhilgarayno oo
Okay, waa mahadsanta. Telefoon baa soo galay. Ku soco, Food Caday. Food Cad inantana ka soo horreyse, ma waxbaad ku darsanaysaa?
Anaa iya Hadlaya cadi ka degayaa dadka.
Okay, adiguna minutkaaga qaado.
One minute. Waxa weeye wuxuu yidhi imika
Hay sugaan idiin may maqlaysaa?
Inaadara ku soco. Ku soco, anaa ku sugaya.
Inantan miyaana waxba maqlin horta?
Na waa ku sugaya, ku soco, ku soco, ku sugaya.
Ha, mayna may maqashaan horta? Caadi may maqashaan? Markaad hadashay in adeer Foodcad baa ku xigta, Aladayg baa ku xiga, Cali Garoobal hadduu soo baxayo aanu mashquulsanayn, shaqo ku jiro, waad weydiinaysaan, uu isna hadlayo, laakiin isagu mudduu qaadanaya. Ugu dambaysiiya waxaad ka yar horraysiisaan Indhakofar oo Daahir Yaaray noo soo qaatay, ninkii la odhan jiray Biga Jiga, muxuu ahaa la odhan jiray?
Waayo, waa okay.
Biga Jiga miyuu odhan jiray magaciisi?
Cabi anaga saasaan ugu waxeen u xigsiinay. Maya, anaa inuu in yar baan hadlaya, waxaan siinaya Food Cade. Food Cade waxaan riwaayadahan matalaya, bal adigu way soo qabsanaya qof boonti ka hadlaya. Iminka wuxuu ka hadlay, wuxuu leeyahay dee ma maamuli karnuu yiri, oo dee Xasan isagaa wadankiisa xor u leh, hawadii Somaliland way maraysaa oo Somaliland baa hawada leh, ina Xamar ma lehe. Iminka EVD baan idinka hayaa uu ninkani sheegayo ma samayn karaan. Waxa ku jira bangiga iyo dad shuraako lah oo dowladda ku jira ayaa lacagta la leh, oo lacagtu waxay ku dhacdaa bangiga Premier Bank oo Hargeysa ka furan bay ka baxdo. Xasan Sheikh share ku yahay. Anigu Ingiriiskan joogna waan soo ogaanay, laba qaybood baa laleeyahay. 40% bangigaasaa qaata. Bangiga markaa xay originalkiisu ma dad reer Somaliland ayaa share kula jira leeyahay, laakiin waxaa laga leeyahay Xamar iyo macal Xasan Sheikh baa share kula jira. Marka nin baa leer Muqdisho kasoo jeeda, laakiin dad Somaliland dhashaad share qaadna ku jiraan baa leeyahay. Oo dee waxaa 2000 waxaa la 23gii baa meesha laga furay. Hase ahaatee anagu Ingiriiskan joogna, sheekado dhan halka lacagta ku dhacaysana waa Ingiriiska. Waa la soo ogaada, waan soo ogaanay lacagta laba maqood muuqato qaab kuwa diyaarada oo magaceeda lahayro LG wax layraho Soomaaliya ka shaqeeya ayaa qaadata. Banna gabadha Xasan Sheekh ayaa share ku yeelato in laga siiyey 40%na bangigaasaa la siiyey. Saddex meelood bay u kala baxdaa lacagtu, laakiin lacagta marka la ogaaday halkan waa contraband, bangiga physicalkan ku dhacayaana bangigana ka mas-uula, laakiin lacagtu halkana Ingiriiska lagu goynaya, waa la kala qabsay. Laakiin iminka wax Somaliland waa beenyaydu ku sheekeynay oo ay ka qaban karaan ma jirto, way la shaqaystaan, laakiin halkan ayaa looyaro ka qabsanay. Iminka waa musuqmaasuq weeye. Xitaa lacagtani dowladda Ingiriiska cashuur iyo waxan iyo bangi systemkiisa say lacagtu u baxaysa, dadka qaadanaya lacagtu ma algagixisay ku dhacaysaa, ma dad aanu dee ma garanaysaa aan si sharci u baxaysa ma aha, waa lacag la tahriibinayo. Marka iminka sheekadu way socota, barsoosku xitaa waxaa laga joojinaya xitaa kuwa Xamar jooga oo way soo socotaa. Looyaraa loo qabsaday iminka, saa wayna ogaataan, looyaraa la qabsaday, lacagta waa loo sheegay, bangigaas wuu soo jawaabi waayey, digniin baa la siiyey. Isaga xitaa wuu luusayaa inuu luuso kaadharkiisa, ina kaadharkiisa oo dhan halkan Yurub buu ka furtay, meelahan oo dhan oo kambani ka muran yahay. Marka sheekadu saas wey, wax dowladoo joojinaysana way la shaqaysataaba oo dad badan bay gashayba oo dee share kula reer Somaliland. Lacagta waxbay ku dhacdaa bangiga Somaliland ka furan. Marka halkan ay sheekadu ka socotaa, beri dhow way soo gabagaboobaysaaba. Waaba musuqmaasuq dee kii ugu weynaaba weeyaan. Wadankana kama cashuurna, lacagtana cid qaadanaysa ma jirto. Xasan Sheekh bay gacantiisa ku dhacaysa iyo dad kale oo sheerar leh, wax soconaya ma jirtoba. Xitaa hadday isirahaan Somaliland ku adkeeya, halkanaaba dee baan laga saaray. Iminka Isniinta, so Monday ma aha, Isniinta looyaradii la qabsanaya, wixii looyaradii iyo wixii oo dhan socda. Programka annagaa galay, waa hawaday ka baxaysa. Food Caday, soco, Food Caday.
Goedenavond. Horta waxa weeyaan Ja, ik spreek een beetje telefoon.
Ja. Oké. Oh.
Kan dat wel?
Ja, doe maar.
Dank u wel, bro.
Maakt me niet uit.
Ku soco, Haladaygay.
Wareer ma ka horeeya, waa busy.
Ha ku Haladayg haddii ku siiso iyadaa in badan saarnayde.
Haa, qof si bal aan.
Baan difaacaynaa. Iyo xukuumadda waxa qabatay dhowr qodob baan isdul istaagaynaa biidni Illaahi tacaala oo dhacdooyinkii dhacaya toddobadii.
Jiga bigow, nimanka asxaab baa haydeena, ma miyaa kala boodeen?
War weligii ma noqon baanu nimankan, weligii ma
Wallah.
Niman waa dulaaliin iyo ganacsataa qabsatay ee cid siyaasada ama niman siyaasiyiin horta ma Somaliland maanta kama taliyeen mana joogaan. Waa nimankaa oday dhaqameedada, ugaasyada iyo salaadinta isku soo sawireen waxqabadka weyn u haysta inay wax qabteen ee ummadana ku jeedinayeen nabad baan wadnaa, nabad baan wadnaa. Okay, systemkii hore ka shaqaynayay heshiis wuxuu la galay Taiwan, Cabdiraxmaan heshiis wuxuu la galay Puntland. Bal haddaba compare garaynaynaa. Cabdiraxmaan kiyo jooga waxaa lagala wareego, gacmihiisa laga wareejistay MOU-gii, kama hadlin, hawadii baa lagala wareegay. Madaxweyne ku-xigeenkiisa kiyo gobolka Sanaag joogaa, ra-iisul wasaarihii Soomaaliya ayaa Sool ka soo degay, hal kelmad kama odhan. Isku soo wada duub dhacdooyinkaasoo dhan markaad isku geysid, horta shacabka waxay ka hadlayaan iyo waxa meesha ka shaqeeya isma laha, iskumana dhowaa. Systemka waa system dulaaliina iyo ganacsato iswataa, qorshahooguna uu yahay federalismka oo xaqiiqa iyo iyaroo ku difaacayso reerkaygii baa meesha haysto ama reerbaa wasiir noogu jira ama reerbaa xilka noo haya. Horta qaab noocaasa meesha ka shaqaynaya, laakiin ajende iyo hadaf siyaasadeed iyo wax laga macaarado iyo wax lagu taageero oo meesha ka socdaan ma ima muuqato. Run ahaantii Cabdiraxmaan aan waxaan qabaa qayb buu ka yahay arrimaha Ismaaciil Cumar Geelle iyo ninka Xasan Sheekh Maxamuud la yidhahda ay wadaan, waana hormood buuna ka yahay, waana waxyaabo.
Andhakofarow, arrintan xitaa maqayb buu ka yahay baad leedahay, xaafadiinii lagu dhaqdhaqaajinayo.
Number one, Cabdiraxmaan hormuud buu ka yahay. Cabdiraxmaan ani xogta saan ku hayo 7 sano ayuu halka sii joogi doonaa. 7da sano laakiin saameyntiisa laga soo kaban maayo. Magaca Somaliland inuu baabin doonaan qaba anigu. Waa qaabka ay hadda wax u socdaan ee dadku xitaa ay leeyihiin mucaaradnimadii mee dadki maxay mucaaradaan Somaliland? Xitaa mucaarad iyo maxaafad waxa loo kala garanayay waa dadku marka ay ajendo wada leeyihiin ay qaarna mucaarad noqdaan, qaarna maxaafad noqdaan. Laba hawey baa la kala saaran yahay. Qorshahan meesha ka socda iyo madaxtooyada Hargeysa maanta raggan ka shaqaynayay ajendahooga ajenda Somaliland mid toona shaqo kula maaha. Arrimahan arrimo ay meesha ugu joogaan xaqiiqan maaha. Dhacdooyinkaa dhacday aan ka sheekeeyey MOU-gii ahaa ee hawada ahayd ee mataqaanaa ra'iisul wasaaraha Soomaaliya yimid, madaxweyne ku-xigeenkuna Sanaag joogay, heshiiskaa Soomaaliya ay diideen ay yidhahdeen haddana Puntland baan la galno, Puntland malaha dal gooniya u yaqaanaan. Intaasoo dhan markaad isku wada dubtay.
Andhakofrow, may maqlaysaa? Caawa waxaan madaxweynihii ka horreeyey madaxweynahan iminka maanta joogay, madaxweyne Cabdiraxmaan, iyo madaxweynihii hore Muuse ayaanu baris dhinacan dhig shaqooyinkay soo qabteen. Madaxweyne Muuse Laascaanood baa lagula dagaalama, wuu ku dagaalama, laga soo saara. Markii dambe waynu ka dhiganaa, laga soo saara. Madaxweyne Cabdiraxmaan Laascaanood maxaa kaga dhacay? Dal baa lagu dul dhisay, soo maa?
Cabdiraxmaan horta Muuse isagu waa ninku markuu dagaalamaya waa nin waa lala dagaalamaa, ama ha ku jabiya ama jabi. Inkastoo Muuse dee yani mucaaradnimadii xitaa guduhu ay ku dumi ahayd oo guduha dagaalku ka dhacay oo xitaa ninkii fidnadu ka bilaabantay Baash, Allah yarxame, ninkii la odhanayay Abwaan, muxuu ninkii magaciisa, Hadraawi, inay xisbigan Wadani meesha ay ku dileen oo iyagu ay ka dambeeyeen, waxaasoo dhan waa la wada ogyahay oo xaqiiqda waa meesha taallaa. In Muuse laakiin isagoo eg ajandihiisu wuu caddaa oo gobolka gudaha iyo dibaddaba dagaal baa kaga socday oo nin lala dagaalamaya.
May, caawa waxaan doonaynaa 2 daqiiqo barsaa u soco isbarbardhig samay. Madaxweyne Cabdiraxmaan intuu joogay, maxaa lagu yidhaahdaa, isaga maamul baa lagu dul sameeyo. Waxaan ku uri de markii hore dagaal bay taagneyd oo meesha lama kala seexanaynba, ama lagu kala adkaado ama qolaa la jebiyo ama qolaa la riixay. Madaxweyne Cabdiraxmaan intuu joogay way seexdeen oo maa dowlad baaba dhisteen qoladii halkaa joogay jabadda ka kaalay. Hawada markii lala wareegay madaxweyne Muuse iyo qoladii Xamar maxaa dhex maray?
Igu celalka
Markii hawada la yidhi waa lala wareegay, qoladani khasabka kula wareegtay, way damcaan inay diyaaradaha celiyaan. Madaxweynihii hore ee Somaliland xukuumaddiisii iyo xukuumaddii markaa Xamar joogtay maxaa dhex maray? Dagaal baa dhex maray hawada.
Dagaal hawada dhex maray oo
Dagaal baa dhex maray hawada.
Geeska Afrika iyo gacanka Cadmeedba ay ka qayliyeen oo diyaaradihii hawada geli waayeen. Oo dee halkaa
Maxaa marka madaxweyne Cabdiraxmaan isagoo jooga e-visa lagu soo rogo, hawadiiba haddana la farafareeyey?
Waa arrimaha ku leeyahay Eeg, waa arrimaha ku leeyahay Cabdiraxmaan qayb buu ka yahay.
Maxaa dhacay?
Anuu ninka waxaan ogaaday markiiba maalintii xitaa, eeg, nimankii saraakiisha ee Puntland aan ku wareejinayay waad u fiirso iyo maalinta weli mataqaanaa ciidamada G36 iyo mataqaanaa SPP baa la qaramaynaya. Qandaraas horta halkaasoo kasoo bilaabay inaad ogeedeen mooyaan, laakiin dee dad badan oo siyaasiyiin way fahamsanaayeen. Ajandihiisuna oo gogol xaarka ra-iisul wasaare Xamse u ahaa. Waad ogeedeen waxaa yimid Hargeysa oo airportka dadka looga qaaday moobeelada, Kamaradaha la baktiyey ninka ra'iisul wasaare ku-xigeenka ah baladoo ayaa 8 saacadood airportka Hargeysa joogay oo dadka dhan loo xidhay. Cabi oo arrinkan hatay sheekeynayna iminka arrin maaha hadda yacni Soomaali gudaheed, laakiin Cabdiraxmaan iyo ajenduhu wataan waxaan qabaa un dad badan ay aaminsan yihiin, dadku la fahmi lahayn meel u socdo, laakiin iska dhowrayaan. Cabdiraxmaan qandaraas weeye, waa qandaraasle. Xukuumadda meesha ka shaqeysa anu xukuumad odhan maaye, waa niman ganacsato qandaraaslayaal ah.
Dahay xukuumadda gebigeedaba idinkaa ku meersano, wax lagu leeyahay meel kasta fadhiyo, idinkuna wax sira bixin maysaan, maad soo warantaan dee inaade.
Annakoo dhan maahe, waa annakoo group yar oo mataqaanaayey meelaha markii horeba iska joogeen oo system ba arkinba. Ma garan? Waa xukuumad laangaabyadun baa la shaqaysto, shaha la caba.
Oo kaalay Jibriil Yoriska niyo kuwaa niyo waxa kuulay.
Ya.
Jibriil Yoriska niyo maxruumkii, Jibriil Yoriska maxruumkii Berberay harsanayaan weli.
Saajinba noolugama dambeyn, annagu shaha kama cabin, maba gallaba. Maba gallaba, ma garan. Marka alcamuuman waxaan kusoo gabagabeynaya dad badan baa saaran reality.
Madaxweyne ku-xigeenkii waxaa la yidhi markuu isdhaho ninka dee madaxweynaha la kulan, waxaa la yidhi waa lasoo dul fadhiisanaya, waxaa la diidayaa ina yar baa lasoo dul fadhiisanaya inay wada hadlaan. Markuu yidhaho maxaa ninkan u dul fadhiyana, waxay dhahaan maya dee madaxweynahan caawinaynaa, waa inaan dul joognaa madaxweyne ku-xigeenka waa laga ilaalinaya.
Warba maadaya soo kan cadhaysana Birmingham fadhiya, miyadna ogeyn?
Balshaashada inoo garaaca ilmaada ree niyo codka aniga way iga googo'aya, ma garanaya wax ku dhacay.
Soo kan madaxweyne ku-xigeenka Birmingham iska fadhiya, carruurtiisa la jooga ya.
Ma soo dhamaysat?
Haa, ku socod, ku socod madax.
Way halkaasaan ka qaadanayaa dee niyow ha iga soo dhex gelina.
Waa balsug haaya inaad waad ku soo noqoto, waad hadashay food cad baad oo markiina biisa ka gasheen. Food caday ma joogtaa?
Haa, waan joogaa.
Bal ku soco.
Waniya horta dowladdan aa falanqaynaysaan dowlad Somaliland u dhalatayba maaha. Hadalladaa de waa iga celinaysaan, haddaan hadli lahaa hadalladii de waa iga celinaysaano, aniguna markaa dee xornimo hadli kari maayo. Laakiin
Xaafadday naga daa, laakiin may xaafadaha ku leexleexan, laakiin dowladda aakhira ka xidhay haddaad doonaysa.
Waayahay, inaad er dowladdanu horta dowlad Somaliland u dhalatay maaha, waa dowlad anti ku ah jiritaanka Somaliland, waa dowlad laga soo shaqeeyey inay u shaqayso cadowga Somaliland. Dowladdan waxaa as-aaskeeda lahaa iyo fikraddeeda iyo inay timaado iyo inay Somaliland dadkeeda wixii dhacay ku samayso, waxaasoo dhan waxaa lacag ku bixinayey dowlado waaweyn oo Soomaaliya ka mid tahay. Soomaaliya iyo dowladahay cagaha ku xidhanayso Gadar ka mid ahayd oo maxay haytay ay ka mid ahayd, maxay haytay China ayaa ka mid ahaa. Marka dowladdan waa dowlad la keensaday meesha, ajandihii ay ku dhalatay ee iyo kay u dhalatay bayna ku shaqaynaysaa. Dadka taageera iyo dadka la shaqeeyaana waa dad ajandaha kula shaqaynaya. Anigu xisbigan mar baan galay, beri baan gala, beri baan idhi weydi gelaya, aan soo galay mala bil baa la joogay. Orientationkii u horeeyana la siiyey wuxuu ahaa wax kasta oo la qaribo, hadda waa wax kasta oo la qaribo lagu qaribi karo dowladda in lagu qaribo, waa dowladdii markaa Kulmiyeen. Wax kasta oo wanaagoo Kulmiya leeyahayna waa in la qariyo. Hadda bal waa orientationkii koowaad. Wax kasta oo lagu qaribi karo dowladda Somaliland waa in lagu qaribo, wax kasta oo Kulmiya wanaajiyana waa in la qariyo oo qof ka hadli karaa ma jiro. Marka dowladda ajandaheediba halkaa ka soo bilowday ayuu ahay. Wax la nirig baa la yidhi, hal xaaraani baa la nirig xalaala mala dhasho, moogtaa? Marka waxa weeyaan ook nog steeds naar links. Sorry. Sorry, sorry, sorry. Vrouwen is altijd fout, fout, fout. Dankjewel. Marka ik moet een beetje stoppen telefoon. Telefoon ook veroorzaken een beetje hersenen. Concentratie. Een beetje wachten.
Annagii oo dhan bay gabadh dumar bay naga wada dhigtay ka hor ya.
Ku socda, ku socda, waar ku socda, waqti ma hayo.
Haa, kulliga dumar baan la hadlayay bay tiri, raalli ahaw. Niyo kaalay, Netherlandku waa iska dodjko maxaa la maymaya aan adaygay ku socda ku xigay.
Niyow aabow.
Haa, waan idin salaama. Madaa hadlaya miyaa?
Dee inadeer baasha waad hadashaa, haladeeg baa ku xigta, dabeetana Cali Galoobal adaa ku xiga oo kugu soo noqonaya.
Okay, thank you very much.
Inaadeer, waan idin salaamay.
Sorry for
Dad badan buu hadal iga raaciyo dad badan. Meeshana dee meel baa ka soo wada jeedaa nintiinan aan anigu arko. Dee miyaa
Anigu ma fahmin wada jeedkan iyo waxaanaad ka hadlayso. Maxaad ka soo jeednaad ka hadlaysaa? Dadkan mayaa taqaana adigu?
Caabiya imika.
Aragtidoodii hadlayaan, sug, waad hadashee. Anagu ma garanayna. Haddii kale meesha reerkaagu joogo orod qabaad taqaano.
Dee miyow xanuun baa ku haya xanuunka?
Adiga adaa xanuun ku haya, adigii hooyadaaba na dhaaf, makhruud iyo makhruud ku dhalay nacala adigii aabahaba ku yaal. Qabyaalad baa lagula soo dooranaya inta geela laga soo baydho. Nagaa hooyadii wasnay iyo qabyaaladda nala soo doonanaysaba. Dadka halkaa joogee kala duwan miyaa taqaana adigu? Mid walba afkaartiisuu dhiibanaya. Makaanid makaanidasho wada xanuunsanaya kugu imanaya inta halaha laga soo baydho, awr lasoo xadaba, halka lagugu soo fadhiisanayo wada baataajaha. Nacallaa waalidiintiin ku yaalay. Ku soco inaadeer ba.
Inaadeer stage waxa weeyaan dadkan waa inay ka xanaajiyaan.
Xaaladayga inaad ii yarada waa ku baryayaaye, waan hadli kari waayaa.
Ku soco, ku soco inaadeer, ku soco inaadeer, ku soco, ku soco inaadeer qaali.
Maxay tahay customer baa sitay. Wani horta dowladdan uma dhalan Somaliland, waa xaqiiqo midhkaasu. Inayna u dhalanna markhaatiyo cad baan halkaa oo cadcad baan keenaya iyo caddaymo cadcad baan keenayaa. Dowladda tan markii ay electionka ku jirtay ee xusbiga ahayd mucaaradka, wixii ay samaynaysay waxay ka markhaati yihiin inayna Somaliland rajo ka lahayn. Siday u hadlaysaa ka markhaatiya, tudhaala la'aantii baa ka markhaatiya, aanay haba yaraatee wax tudhaala ah aanay samaynayn. Taas waa qodob.
Iikaadi inaadeen qofka oohinta soo qorayo mar dambe haddaad ku soo celiso, block baad hore sii qaadanaysaa, xitaa ma dhegaysanaysid. Qofka qolka marka oohinta lagu soo qoro dhibaata ka jirta weeyaan. Marka ay isku dayin mar kale inaad ku soo celiso.
Absolute. Waxaan kaloo oo maxay tahay iyaduna aan markhaati uga dhigayaa electionka dowladdu markay ku jirtay xisbiga ahayd, waxa weeyaan Xamse Cabdi Barraa noo sheegay xaqiiqada. Wuxuu nagu yidhi si muuqata iyo si qarsoonba hawsha waanu ugu jirnaa. Waxa weeyaan qof maxay haytay aanu la shaqaynaynaabaa noo soo baxaya, xisbigaasaanu wadanaa noo soo baxaya oo nala shaqaynaya buu yidhi. Arrinkaasi wuxuu noqday arrin markii dambena xaqiiqo ahoo wuxuu xaqiiqo ku noqday markii iminka e-visa yimi ee hawadeennii iyo diyaaradaheennii iyo shacabkeennii iyo dalkeennii lasoo farageliyey. Xukuumaddeennii sidii la rabay ma odhanayo dee ismay dhaqdhaqaajin, laakiin sidii la rabay ee waajibku ahaa, halkii waajibku ahaa kamay marin. Taageerayaasha xukuumaddeennuna waaba kuwa hadda innaga ho halkaa fadhiyo, waa kuwa inala fadhiyeele. Dee Xasan Sheikh danihiisibuu qabsaday. Markaa dee Cabdiraxmaan ma odhan karayn dee danahaaga ha qabsan, oo muxuu odhan waayey Xasan Sheikh Xamar cidi ku xukumi mayso? Laakiin markuu Xasan Sheikh doonayo inuu Hargeysa kugu xukumo, uu doonayo inuu dowladdaadii power gareeyo, ee uu doonayo inuu maxay tahay hawadaadii xidho, ee uu doonayo inuu shacabkaagii maxay tahay cidlo ku oodo, madaxweynihii ay doorteen ee ay yidhaahdeen 64% lagu codeeyo codka maxay tahay referendumka lagu sameeyey, ee maxay haytay haddii dowladii hore wax xumeeyeen la yidhi casharo ha loo dhigo casharo, kuwii hore hadday xitaa wax xumeeyeen, xitaa hadday wax xumeeyeen, waxba may xumeeyeen, xitaa hadday wax xumeeyeen referendumka loogu codeeyey ee la doonaya inuu dalka kan haddii wax ka xumaadeen iminka uu dalkii saxo, waa kuwan iminka inagula de innaga kama dee lama hadli karaan oo sabtaan ula hadli karin. Xasan Sheekh ma Ciruu ka wanaagsan yahay mise Ciruu ka fiican yahay saanu ula hadli karin, mise uu ka adag yahay, mise waxa weeyaan Xamar baa maxay ta laysku haysta, meesha laysku haysta meel Somaliland iyo Hargeysa ay. Marka caqligii dadkii taageerayana caqligoodii waa kaa. Maxay ahayd xukuumaddiina halkay odhan lahayd laga bilaabo saacadda hawadu waa xidhantahay, Somaliland wax soo geli karaa ma jiraan ilaa amar dambe soo baxo, dabeedna ay shir degdega, hadday tahay baarlamaan iyo hadday tahay wasiiro iyo hadday tahay madaxweyne, shir degdega inta la galo go'aan dowladeed lasoo saari lahaa oo tii diyaaradii ku dhaqmi weyda hawada aanay soo gelayn, tii ku dhaqmaysa wax la iska celin lahaa. Waxa weeyaan waa ta halkaa lala soo taagan yahay. Dee maxay tahay sidii Xasan Sheekh dalka leeyahay oo haysto, maxay tahay aan laleeyahay, dee waxba lama odhan karo. Marka oo reedi saddex meelood baan ka sahamiyey dowladdan. Waxaan ka sahamiyey iyadii oo aan waxii hore ee khaldamayna waxay hagaajinaysaa muuqan, iminkana wax cusub ay curisay oo iyadu waddaa aanay muuqan, iyo taageerayaashii xisbiga oo iyaguna aan maxay tahay hadalkay ku hadlayaa yahay Hadalaan innaba lexejeclo Somaliland ku jirin oo aanu ka mid ahayn. Laba qodob soo maaha? Iyo qodobka saddexaad oo cadowgu markuu soo doobiyo ee wuxuu doono sameeye, wuxuu doono ku hadlo, aan ha waaxid kelma loo dallacayn, waaxid kelma loo dallacayn, indhaha hoosaa looga roganayo. Marka dal ma noqon karnaa? Saa dal ma lagu noqon karaa? Waa maya. Inaan waa deer dal inaynu nahay baaba calaamad su'aal ka saaran tahayba. Mar haddaanad cadowga juuqu odhan karayn, mar haddaanad wixii khaldamay sixi karayn, mar haddaanad haatan ummadda Ilaahay maxay tahay saboori karayn oo odhan karayn waryaada wixii khaldamay way khaldameen, waa la saxayaa, ummaddii aanay isku aragti lexa jecel isku siba maaha. Somaliland ba inankaa ka hadlaya, cidi ka hadashaba ma jirto Somaliland. Meeshan anigu waxbaan aaminsanayn in la isku habsaamay oo wixii la odhan jiray dadka isku haya Somaliland ahaa ee dadka isku haya lagu wada joogay. Qabiil laguma wada joogo, reer reer wuxugu jiraan ma jiro. Reer walba buu leeyahay meeluu degaan gaara buu leeyahay, nolol gaara buu leeyahay, adduunyo gaara buu leeyahay, talo gaara buu leeyahay. Laakiin wixii dadkan isku hayay waa xadhiggaa weeye Somaliland. Xadhiggii maxaad moodaa inaynu isku aragtiba ka ahayn oo aynu maxay tahay kala aragti ka nahay, oo dadka qaarnaha ay Somalilantii weli daba joogaan oo Somalilantii rabaan, dadka qaarna ayna Somalilantaad sheegaysaba futo awr weynba ka aqoon. Marka ilaa iyo la helayo waa halkii suminiyaala yaa raxma raaximiine, ilaa iyo la helayo dadkii dalkan lahaa, ilaa iyo la helayo oo ummaddani isku aragti noqonayso oo weliba reer Shixisxaaq isku aragti noqonayo, anigu dal kuma sheegi karo meesha tan inuu ka jiro. Marka inaar ku socda, Ilaahay maaragta khayr hayda siiyo.
Waa mahadsan tahay haladay. Dhowr jeer baa la jeerjeeray, dhowr jeer baa la jeer.
Haa, inaad
War heedhaha Niyo adiga shaashadda horta caadi ma u aragta?
Waxba maaha.
Shaashadda caadi ma u aragtaan ilmaad erayaa?
Way madowdahay haa, laakiin waa aragnaa.
Haa, adigu way iga madoobaatayba ka war. War haddii cidi hoosta joogto, wala saaxiibayaal garaaca balo. Waxaan kuri kolleefka qarxiyo, waxaan kuri haddaa laygu soo wada rawaxaya. Anigu waan fahansanayay kuwii aana garanaya awrta soo iibsaday ee islaan awr meel ku seetaysatay intay soo xadeen moobeelka, dabeetana soo qaatee soo tahriibo, TikTok ay noo soo dhex fadhiistay. Halkeer bay caymanka ka wada caytamaya. Imanka halkan cid baynu ku cayna mise reero? Halkeer meelaa caawa waxaad moodaysaa in dunidu kusoo rogmatay. Haladayga ku soco, dabeetana waxaad siisaa ninka la yidhaahdo Allah mustacaan, fogaan arag.
Inaadeer waad mahadsan tahay. Halkan cidna laguma caayay, ayaga macnihii raba inay dadka mawduuca ka qasaan, waayo waxaabaad moodaa in layi dadka soo arbusha dad maxay hayto aan waxbaba meesha wax u socdaan garanaynin oo odhanaya beri baa sidaasuu dhacda, xukuumad horaa sidaasa.
Kan iminkaan meesha ka rogay, kan aan meesha ka rogay sidii qaar Habar Jeclaay way wada caayi jireen, way ooyi jireen qolalka qaar isagay waxay wada socdeen. Qaar Habar Jeclaay halkan waxaan kuri habeen walba qolbay iga soo furan jireen, waa caayi jireen.
Waa adigaa gobonimo, waa adigaa doodsiinaya le. Maxaad bal wuxuu qabtay noo sheeg, one kelmad oo uu yidhaahdo waxaas uu qabtay baad yaad ka weyday. Markii dambena si aad uga cadhaato oo aad ay xanaaqaan oo maxay tahay u degaan oo ay caytanaa ayay sameeyeen. In adeer taas waxa weeye kutumasho badan oo xagga sharcigaa baa jira. Dastuurka Somaliland, madaxweynuhu wuxuu sameeyey dastuur jabin badan. Dastuurkuna waa kaynu ku dhisannahay iyo sharcigu, hay-adihii sharcigu weerar ku qaaday, saxaafadda oo dastuurku uu xorriyatul qowlkooda iyo waxay qorayaan uu u fasaxay buu caburin ku sameeyey. Waxa weeye dalkii intuu joogay guddi buu iska magacaabay, dastuur jabin bay ahayd. Golaha guurtiga inoo jooga halkii maxay ahayd guddiyada uu iska magacaabay, kuwii uu diray dee Etoobiya iyo kuwa kaloo marya cadcadsito uu xaggan u diray. Waxaad moodaa shaqadii sharciyan la kala lahaa inuu ku tuntay. Waxa wuxuu sameeyey wareejintii maxaabiista oo aanu cid kala tashan. Wuxa uu sameeyey lagu dul sameeyey maamul goboleed oo aanu waran weer ka odhanin. Wuxuu weeraray hay-adihii garsoorka iyo maxkamadii sare ayuu weeraray markuu gacanta ku dhigay guurtigii oo ku tuntay ee baarlamaankuna daa walba isaga u ololeynayay. Waxa ugu dambeeyey in adeer dhacdadan galabta fagaaraha iiga heesa sidii Maxamed Siyaad Barre kugu maalay, mushkiladii baa dhammaatay intaad joogtay, kugu maalay, kugu maalay, meel baadna saartay kuguma. Marka waxa weeye dee guulwadayn caadiya waxaanu leenahay dadka abuurka iyo abwaaniinta.
Muxuu ahaa ninkii Laascano tagay? Muxuu ahaa magaciisi ee lacagta loo dhiibay?
Shabeel.
Dee kaasaa lagu qarinayaa waxaan ku
Shabeel, haddaad caawa halkaa.
Jacshabeel soo saarto, kulli Jacshabeel waa hero bay kuleeyihin, waa hero.
May, kaasaa lagu qarinayaaba dee banaanbaxan aad arkayso iyo arrinta diyaaradaha iyo
Mar walba waxaad moodaysaa mar kasta oo dhacdo khalada ay galaanba inayna jeedinayaan. Waxay aada u daawadeen filimada marka maxaabiista lala baxayo, dad heeso oo saa u ciyaaro soomaad arago, xaggana ay hawshi ka socoto kalaabyada, marka xaggana laga heesaya, xaggana dad lagu qarbudayo. Waxa weeye systemkan waxa weeye systemkii Ruushanka, waa dad aan la dhayalsan karin. Waxa weeye maanta inay yidhaahaan fagaarahaynu ka fagaarahaasuna waxa weeye waa khalad. Waxa weeye berri waa inaan anaguna ku qabsanaa, cid walba waynu ka qabsataa. Fagaara waxaa lagu qabsan karaa uun marka Somaliland la xusayo iyo markii maxaa ahayd 26-kii Juun la xusayo. Fagaara inta la iska soo qaado layaa kooxa iiga heesa oo nabad baanu ka hadlaynaa oo waxbaanu qabana oo waxba maydaan qaban baanu leenahay.
Oo nabadda
Fagaarahan qalad baanu leenahay.
Anadayga haddaad maqlayso nabadda wuxuu yidhi waxba kama aha.
Ku soco.
Fagaarahan maanta iyo bandhiganna waa kay shalayo maanta ku jiraan halkaas soo dhigay isagoo leh baqaa baqaa iyo isu soo baxa dadka la soo saaraya iyo wax kale in lagu qabto weeyaan, isagoo leh khadarka maanta meesha inoo sheegay. Marka lacagtu maanta dadka ku soo saaray muxuu wax kale ugu qaban waaya? Soo shalay sheegaya eedeynaya.
In adeer dowladda walimaad ma aragtay gabadh yaroo la dhangaday oo maalin walba la yidhaahdo waa isleef? Waxaa ma qoraan in adeer. Xukuumaddan xukuumadda dhukuran baa la yidhaahdaa. Sharcigii bay ka dhukuran tahay, dadnimadii bay ka dhukuran tahay. Waa indha adayga soo daawaa ugu wadaa. Waa taale nalkii baa laydin jabiyey. Nalka ma nal dowladeed oo dowladi leeda, waa iskaashatooyin ay leeyihiin, maxay tahay dad rayida. In adeerayaal dadkan heesayana waxaan leenahay halaga waantoobo. Haddii aa heesa soo qaadana ananugana dee jawaabtii baanu idin
Haji igu sheergare waar Khadarow, haji igu sheergare haddaad joogto niyow. Hesh baa kule gurigeyga baa leyrhka laga jabiyey maanta ii soo qoraysay.
Aabiyow, aabi kugu maalay hadday leeyahan, anigu waxaan u leenahay muran iyo mushkilada adaa sidee kaa maalay, maxaabiistii waa la iska kaxeeye kugu maalay, jananadiyo maqan adigaa ka macaashee kugu maalay, meeshaad tagtaba mahadhaad dhigtee kugu maalay, oo dalkiiba muran baad geliso
May kugu maala hadho, naga maashay dhe, kelmaddaa bedel, naga maashay.
Muhiimay kaa maalay weeye, kaa maalay mahadhadaad dhigto haa dee iga lumisay dee. Waxaa le meeshaad tagtaba mahadhaad dhigto kaa maalay, dadkiiba muran baad gelisay, hawadiibaa laygu maamulee kaa maalay, yaa waxaa soo mugdiya oo wada melmelan kaa maalay baan leenahay. Ilmaadarayaa waana ka baxa.
Fogaan arag bal ii warray ina wedna ismaynaan arage, inkastoo laygu yidhi iminka xil baa lagu magacaabo, iminka waxaa lagaa dhigay qolada CID da lagaa dhigay oo lagu daray baa laygu yidhi. Soo dhowo fogaan arago.
Ee TikToka weliba qolada TikToka ayaa laga dhigay.
May, fogaan arag baan ka wada faraaqeeye maaha.
Aabbahayba basaas ma noqonin, aadna kale ka hadlaysaa.
Oo soti lagu xidhay berigii, soti lagu xidhay intaad odayga soo sheegtay. May maqlaysaa fogaan arago? Odayguu sheegay beri moogta isagoo iska baraadla mid bushuu hoosta ka sheegay.
Haa, dee berigii Daahir haystay bay ahayd de waddanku xariirta ahaa, dee reer Somaliland xariirta ahaayeen. Mid halkan ka nacnaclayn jiray oo shanta Soomaaliyeed wax ka hadli jiro, ciddan dee iminka talada haysaa ayuu baan hoos dhigay moogtii, record yar baan hoos dhigay telefoonkii niiclaha, ma garanaysaa? Deetana waxaan kaga wareejiyey dhaatada, midun baan u diray oon ugu diray. Markaasu baan ku wuri ninkaas sawirkiisuna waa kaase, bal la soco. Ninkii markuu ka degey unbaa lagu dhegay airportka. Maxaa dhacay? Maxaa lagu haystaa? Mooyi CID da la geeyey, goorwareeji, meel kasta la mar, meel kasta la mar. Bil buu maqnaanaya. 5 wiil markii la hayun baa lagu yiri baasaboorkii intii la siiyey oradaas ka baxaa daba gawdhe. Markaas de markay dowladuhu shaqeynayeen bay ahaydeen, laakiin imika dee kuwan iyagaa ku dilaya, maxaad la shaqeyn? Ma fahamtay? Ilaa bayna dilaya dee laaluush baanu qaadan karaynaa. Nin weynoo ha hadlin, waxaan doonayn uun sheeg haddii lagu idhaahdo, dee ma soconaysa arrintaas.
Qaranka difaaca haddaad tidhaahdaan, qaranka difaaca haddaad tidhaahdaan lagu kari maayo, laakiin qof Soomaaliya haddaa wada hadashaan isagay difaacayaan.
Ee mid iyaga oo dembi galay haddaad tidhaahdi dembi buu galay hala xidho, waxaa la odhanayaa un waa cidda dee, ma fahamtid, ma qabato baa la odhanayaa moogta.
Bal markaa falaaqeeyana
Haddaan dambiilaha dalka, dambiilaha haddaan la xidhayn, Oo dadka kan kala dhuumanaya ee u socda cadowga la xidhayo, oo dadkan lacagaha sii sidee soo sida la xidhayo, oo dadkan lacagaha intay ka soo qaadaan cadowga oo maxay teelka Laascanood looga yeedho, hadhow Somaliland intay ku soo noqdaan ciidamada ka qoranaya la qabanayo, la xidhayo, la xisaabinayo.
Foodcan, may maqlaysaa? Iyo sug bal.
Haa, inaadeer, haa.
Haa, sug. Waar qarannimo soo dhawo bal inaadeer, waan ku salaamay, bal ii waran.
War inaadeer, waan kaa qaaday dhammaantiinba, waan wada salay hablayeena.
Sidoo kale inaadeer, waxaad iiga warantaa niyo maxaa xaggaa shalay waxbaa ka dhacdhacay?
Xagga shishe bariga?
Haa.
Ma iska tuuriya tuuriyay, waxa weeyaan wax dhabshe maaha.
Marka waa meeshan laysku haystaa waa maxay? Ma dahab iyo waxbaa laysku haystaa mise waa dhul?
Haa, waa dahabka, qoladaa dahabka.
Haye.
Waa qoladaa dahabka, weligood badda iyagu waa kuwii dislin jiray
Se nimanka wax kalay wadeen oo dee maba rabaan nabadba ma rabaan miya? Bal halkan noo yar faahfaahay, dadka qaar baa.
War may, waa qoladaa dahabka, waa qoladaa dahabka.
Okay.
Waa nimankaa dahabka weligood badda, weligood ba inaadeer way saayeen iyagu waa hanugu soo durkin, hanugu soo durkin weeyaan.
Okay. Meel qaar baa si kale u dhigayo halkaa mawduu la isku qabsan jiray.
Ii waran, ii waran.
War waan kaa qaaday, soo dhawow ninka la yidhaahdo.
Warniyo, waxaan arkay wasiir bartiisii TikTok soo dhigay Soomaaliya. Haddii aad jeceshahayna Facebookayga taabo, haddii aad necabtayna dabadayda taabo. Wuxuu uga jeedaan garan waaye.
Yaa.
Miyaad aragtay wasiirkaas?
War anigu ma garanay, maa fahmine. War bal inoo kaada nawaalin Moris.
Wallaahi bilaahi, wasiir TikToka Soomaaliya.
Waa inaad hanagu Jeedine, jeedisku wuu badan yahay inaad adeer ma horso inaga darjeed.
Inaad baliikaada halaadayga midda kale qodob kalena
Waryaar, salaamu calaykum, salaamu calaykum.
Ah, British oo ku salaamay. Qodob kalena inaad ka hadlaan.
Aad baan kuu salaamayaa Morisow, Morisow, mawduuc baa laga hadlaya, inaga daa waxaasoo mawduuca ka hadla.
Hay Mawduuca waa ka hadli doontaan isagoo qodob kalena waan sheegi lahay anigu minidkaasune nin kale oo isagana aan baaritaan kusoo samayno qarandumis oo dalka joogo, isagana aynu doonayno inaan tooshka ku ifino. Isna waan
Moriso, may maqlaysaa? Moriso, may maqlaysaa?
dowladda Soomaaliya la shaqeeya oo dowladda Soomaaliya.
Ninkaani Morisow, isugda inaade waa degdegtaa. Aw hadlaan dadku, falaaqeeyo hadal.
Meeha hadlaan, anigu waan sheegay.
Dee hay bal sug. Horta inaadeer qaybta hadalka celisaba ayaa kuma kaa maqan inaadeer berigaad yareed ma la taxawda lagaa saara. Sug, falaaqeeyo markuu hadlo adaa kugu xigsiinaya, sug wixii aad war haysanna si markaa falaaqeeyo sare maxaa la falaaqeeyo siyaasadda soo baxa. Aduu seexdaad malanayo odayga caama kubad buu daawanaya.
Ma anigaad sheegaysaa?
Haa.
Haa, haye, mid kale meelaa ka eegayo. Waan war horta waan wada salaamaya dhammaantiinba, khayr baan ii rajaynayaa. Isku soo baxaa nabaddana waa inaad taageertiin. Derbigii hore meesha ka tagay inuu nabaddaa taageero weeyaan. Marka nabaddu way adag tahay, wayna wanaagsan tahay. Wasiiradeennii baa ku dhawaaqay oo dadka horgalay. De waxaa leenahay nabaddu ha waartaan leenahay. Nabaddu waa nabad baa caano la caba leh, dagaalku faa'iido ma leh. Marka waxaan leenahay xusbiyadii hore iyo kuwii dambe dhacayba intaba nabadda taageeraan leenahay, dowladda garab gala. Dowladduna waa dowladdii.
Yaa nabad ku dhawaaqay? Yaa nabad ku dhawaaqay?
Waxaa ku dhawaaqay Socdaal iyo Sawir baa ku dhawaaqday. Xukuumaddii Socdaal iyo Sawir baa sheegtay in nabadda la xidhayo maanta. Marka geedkaabaa la beerayaa, khayryada lagu beeraya.
Oo maya, waa wax wanaagsan, laakiin sababtan qoladii Mise Ismaaciil cadhaysane hadda aan ka imi.
Dee qolada Muuse Ismaaciil soo gashaanti aamus baa lagu meheriyaa. Maalintooda uu joogay maxay u hadli waayeen? Inta imika baraabaraada hayaan, maxay indhaha birecbire uga siinayaan? Waa kuwii wixii jiray iska ay arkayeen, wixii dhacay ay arkayeen. Bay dhahdaan madaxweyne annagu sida nooma qalanto. Maxay intay lacagtii qaateen imika maxay gujugujaada u hayaanay dadka uga daba qaylayaan?
Lacagna may qaadanaya nimanka, awood baa waxaan ku uri afkaaftaa way qabeen markii horeba, badidoodu way wada qabaan dadka waxgaradka ee ka soco ku socoyna.
Marka taasi waa taa weeyaan.
Dowlad ahaan baa loo adeegsaday.
Shacabki waxa loo malay deganaa inay maad aragtay wixii danta iyaga waxa ay loobeen, ay wax kale ka sheekeynayaan. EVC baa dadka dhibaato ku haya, lagama hadlayo, laakiin dee waxaan jirin baa dadka looga sheekeynaya oo laleeyahay waxaabaa jireen. Marka waxaan leenahay shacabka riyada ha laga daayo.
Niyo Fiisahaasi bal kelmad bii xasuusiyay marka faanqaseeda ka baxo. Maanta oo dhan waan qoslaye, bal markaad dhamayso bal in yar iyar siiya, please.
Waxbaa yar qabanaya, imikama qabo, daqiiqad baan wax yar qabsanaya. Hadal hadal.
Waayahay, war heedhaha, horta dadkii reer Somaliland waxbaa ka xumaaday baan is idhi.
Maanta laba nin oo inaan had iyo gooraale soo tabiyo oo maaragtay waraysiyada bixiya, ninkaa bal TV-giisa magaciisa imika waan ilowsanahay, ayaa nin aqoon-yahanabuu waraysi ka qaaday. Sida kale oo dhan waraysigiisii inankaagu wanaagsanaa. Intii ugu dambeysay dadka reer Somaliland sometimes waxaan is dhahdaa, yacni waxbaa ka xun, caadifad baa jiidata. Intii ugu dambeysaybu hadalkiisii wuxuu kusoo gooyey Somaliland madaxweyne kasta oo beri ka soo jeeda yacni wuu u dabcaa Soomaaliya, hadal saas oo kale ah. Waraysigiisii dhammaa ninkaa intaasaa ka xumaysoo isku fuuqsatay. Haddana sida la sheegayo anigu de kolley ninkaas reer Somaliland weeye, nin aqoon-yahanana waa lagu sheegayay. Ciduu reer Somaliland ka yahay anigu runtii maan garanaynin.
Ma geopolitic baa dee maalmahan ilaacado wareysanayeen oo arrin isaga xaggaa u dhigay talo waa ka hoosta joogay.
Waana isaga ma isagu waa iska war waa ciidagalahan wareeray. Ciidagal waa iska dad wareersanaan si aan markaasaa u eegay. Ciidagal waa odaygan way ka waalayaan oo way qaldayaan marka Ibraahim Caydeed laga mooyaane. Maya, waa baadi dooni kartaan oo waa heli kartaan. Waxaan la yaabay yacnihii madaxweynayaashii dalka.
Waxaa la dhahdaa Xuseen Cabdilaahi baa la dhahdaa ninkaas, Xuseen Cabdilaahi baa la dhahdaa, maasha Allah.
Horta inanka waraysiga qaada magaciisa isheeg. Ninkaa waa nin waraysiyada si fiican u qaada had iyo goor.
Saxan Saxo, Saleymaan Saxan Saxo weeyaano, waa ninka ugu maqxuusan weeyaan MMTV. Saleymaan Saxan Saxa la dhahdaa, Saxan Saxo.
Inankan Xuseen Cabdilaahi la qaada, horta anigu Somaliland ciduu ka yahay iyo inankan Saxan Saxo wallaahi midna ma garanayo, laakiin inankaa waraysigiisii sidaan u xiiseynayay waxaan ku nacay kelmaddaa ugu dambeysay, madaxweynayaasha bari ka soo jeeda. Eegada arrintaasi 100% yacni aqoontii uu sheeganayay xitaa way liid garaysa. Sababtu tahay madaxweynayaasha bari ka soo jeeda, Cabdiraxmaan waxaa ka soo jeeday, Ilaahay naxariis jahanaha ka waraabshay, Cigaal. Cigaal nin reer barya buu, Siilaan yaa ka soo jeeday. Cabdiraxmaan de hadda waa cusub yahay, ilaa iyo hadda wax badan way inoo muuqmuuqdaan. Marka dee ma wuxuu la hadlayaa ilaa marka laga yimaado Muuse iyo marka laga yimaado Daahir Riyaale mooyaane, madaxweynayaashii dalka soo maray wada reer bari bay ahaayeen. Yacni arrintaa waan la yaab. Si kasta ina Cigaal reer bari buu u ahaa, xitaa hooyadii reer bari bay ahayd. Waxaan filaya horta sow reer Sugu lama dhalin? Yes, ma garatay? Nin reer Burco daarihiisii.
Waa reer Oodweyne dee reer.
Wayna duleedkiisuu ku dhashay ku soco.
Haa, daarihiisii Burcay ka dhisan yihiin. Waa ninka la yidhaahdo dastuurka yacni dowladnimada Somaliland ba dejiyey, Siilaanyo, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabshay. Somaliland gebigeedaba ninkii isna ka daba dhaqaajay buu ahaa. Markaynu runta ka hadalno, haddii dee la isxaqirayo ee reer Somaliland intaynu xaqiraad ku noolahayn, wallaahi bilaahi tallaahi inaan Somaliland ma rabno ede qof baynu rabnaa, laakiin xaqiraad ku nool baynu dad wada xaqiraad, madaxdeednaynu xaqiraa, qofka aqoonta le baynu xaqiraa, ma garatay? Waan la yaabay, Ilaahay baan ku dhaartay. Yacni ninkaa waraysigiisa saan u xiisanay markuu intaa yidhi hunqaacay qabatay. Marka dee ma Somaliland baynu rabnaa mise dad baynu iska caashaqaynaa, qabiilaynu wadanaa? Waxaas dee Somalilandnimo maaha. Marka dadkan wada reerka xambaarsan ee qabiilka xambaarsan ee qofka haddaba xitaa iminka hadda laga bilaabo anigu waan iska hubsadaa wararka lasoo dejiye, bangi baa sidan yidhi, waxa inta badan qaar baaba la siyaasadaynaya waxii waan wada marka dib u wada baadho, yacni waxay madaxdii reer Somaliland baa xitaa la siyaasaday. Dee waxaas waa dhibaato Somaliland.
Shalay maxaan ka xanaaqsanaa baad u haysataan? Maasha Allah, shalay waxaad arkaysaa dad dhan oo aad wax ku tuhumaysay oo kariiri dhaqanaya oo munaafaqaad ka shaqaynaya oo waxaan loo baahnayn dadkii ku furaya oo waxaan loo baahnayn ka sheekaynaya oo dadkii kala saaraya oo dadkii oo waxa dadka manfacula aan ka sheekayn karayn oo platform
Garxajisa hadda caabiyo kuwa Garxajisa baan soo dhegaysanayay. Waxay ka dhigayaan ilaa iyo nin, waxay ka sheekeeyaan ilaa iyo nin haddee baytay markiis haddee baydikedahay waktigii ii garo ay joogtay uu joogay Ingiriisku, halkaa marayo Muse Ismaaciil marayo, halkaana wuxuu ugu tegey ninkaasi waa nin gaala baan u malaynaya iyo aldoono boqor wixii ma garanayo. Hadalkooda waxaa ku jirta halkaana wuxuu ugu tegey caaqilka suldaanka Garxajis kan odaygan reer odayadan reer Caynaanshe. Waa ummad reer Somaliland. Markaan eegay iminka reer buu ka wada hadlayaa totally. Ka kale aan soo daawadana qabiil Garxajis laabta uu garaacaya, wax kale ka hadli maayo. Haddee baydikeed leeyahay annagoo Muse Ismaaciilo oo sidan Cerigaabo ka yeelay, annagoo haddana Muse Ismaaciilo oo sidan u qosolay. Waar qabiil iyo qurun iyo qof difaacashaa ku jirta Somaliland cidima rabto. Habar Jecladan ululida ah ee iyaduna Somaliland laga raacay majoritigeeda Heede ilmaadee rayaalow, danihiina ku foofa. Wallaahi wayga dhabo, bilaahi wayga dhab. Somaliland ma rabno. Anigu waan u fiirsaday, waan u fiirsaday. Cid Somaliland rabtaa ma jirto. Nin waliba danihiisii buu raacday, danihiina raacda. Waxaan nolol maaha. Anaga waan la yaabay. Bal yacni waxa weeye dadka caqligoodaa la caayayaa. War anigu Somaliland hadda looma jeeda. Nin walowba qofkaaga dhaq, nin walowba qof baad dhaqaysaa. Somaliland ma doonin inuu qof dhaqa. Anigu markaan eegay, qof waliba qof buu dhaqayaa, laabta ku sita. Annagu waxaanu islahayn.
Marka waxaad leedahay kariirada inaan iska dhaqanno, mid walba kariiray meel yara ku ururso.
Dee inaadeer uma eka dadkani dad Somaliland dhaqanaya oo Somaliland rabaa. Marka aan eegay, si kasta u eegay, yacnihi waxa weeye qof waliba yacni qofka reerkooda ana wuxuu ka dhigayaa inuu malaa'ig yahay, qofka kalena waxaa la doonayaa in isaga iyo hadduu doono wax kasta oo ganacsigiisa, qofnimadiisa, magaaladiisa siyaasad ahaan lagu dilo. Bal Ilaah baan kugu dhaarshay, ragga waaweyne waraysi.
Isug, maasha Allah. Mustafa, balooga anaa kaa soo qaaday. Habeen dhawood qolka waad ku caytantay, ma soo qabsatay, sawiradaad ku caytantay baa layidhi. Nin weyn baad tahay, cayda jooji. Haddaad dadka la doodayso, halkan dadkii baa wada jooga, dadka halkan joogaana qabiile iyo qof qof laysuma caayo. Marka qoraalka iska hagaaji.
Shaashada looma jawaabe, bal baasha noo.
Maya, inaad may nin baan wax u sheegaye.
Marka anigu waan ka tegey, anigu waan ka tegey. Anyway, war reer Somaliland, haddaynu doonayno inaynu qof walowba qof xambaaranana, dee ilmaada reer Somaliland ma rabne eh, qof walowba qofkaaga xambaarsano, magaciisa raadi, magac wanaagsan u samee. Haddii aynu doonayno dowladnimo inaynu dhaqanana, war ilmaade rayaalow, sidani dowladnimo inagama ahe, waa qof dhaqasho iyo qof ilaashasha eh. War ilmaade rayaal, aynu Somaliland wada ilaashano. Somaliland baynu magac ku leenahay, manfac ku leenahay, ku qurux badannahay. Dee haddaynu doonayno inaan qof waliba qof dhaqdo oo qof waliba qof reerkooda a qurxiyana, dee qof waliba in adeerkii iyo adeerkii iyo haddii bidkii qoladooda ha qurxiyo. Haadow salaam, waan ka baxay hadalka.
Bal Morris aqoon ku soco, maxaad haysay?
War horta waa idin salaamay. Horta dee maasha Allah, ninkaas in yar un haddaan ka idhaahdo, waraysigaa waan dhegeystay, inkastaanan wada dhegeysan. Haddana intaa dambe waan dhegeysto. Ninkaasi dee laba qodob unbuu soo qaato. Waraysigu aad buu u dheeraa, inaad wada dhegeysatay in kale mooyo. Wuxuu soo qaatay dee wadahadaladii Soomaaliya lala gelayay iyo xaaladuhu siday u socdeen iyo maxay.
Ha wani codsi baan diranayaa, sugniyow. War heedhaha, challenge yar baa halkan baan ku jiraa, challenge yar baan ciyaarayaa. Fadlan 90 baa ku joogtaan. Kilibada halkaa yaalaan leegii saara, qolkana shaashada inoo garaaca wixii garaaci karayo. Aad ba u mahadsantihi.
Ha war kiliibadaadana leegtaa la wada saaro shaashada.
Kilibadaana leeg wixii saari karayo wii saara.
Ha, war horta shaashadaa la garaaco. War horta waxaan ka bilaabayaa anigu bahashan xataa carta qadheertii runtaan sheegayaaye iikaadi. Marka koowaad horta Soomaaliya runbaa Ilaahay jecel yahay, saddex qodob midnay nugulamay soo dhiiran weligeen inay tiraahdo xogta maxay hayday shacabka Somaliland soo gudbiya, waa wax inagu cusub. Magaca Somaliland ha laga saara diyaaradaha iyo shirkadaha, waynu ka aamusnay. Labadaaba kamaynu jawaabin. Qodobkii saddexaad ee laynoo raacinay e visa weeyaan, oo ilaa hadda aynu aamusanay. Haddaba qodobka e visaha maxaa hayday, anigu horta waxaan yara sugayaa. Wuxuu yidhi kaadi badana waa loo gogol badiyaaye. Warqadii meel baan dhigtay, kiliibkiina meel baan ku seef garaystay, qolka warqabadkayga aan leeyahay ayaan ku seef garaystay. Wasiirka howlihii oo dhan 10-ka bisha, 10-ka bisha wixii ka dambeeya xaaladda la soconaya. Haddii xaaladdu dee ay warqadaasi been noqoto, dowladda dhami waa been. Mucaaradka koowaada bilaabmaya horta waa aniga. Halkaas horta taasaa lagu sii qoraya. Taas markan ka gudbo, annagu horta waxoogaaba waxbaan yara baadhbaadhnaa. Baadhitaan muddo dheer socday. Hadda waxaa la ogaaday ninkaas xukuumaddu inay iska qabato. Kolley xil buu ka hayaa, waa la garanayaa.
Waa kee Morrison? Waa kee Morrison? Waa kee?
Halkanaad TikToka kaga hadasheen dhowr jeero horena waa sheegteen.
Waa kuma? Makhadar baa?
Horta Horta ikaadi horta waa madaxa.
Makhadar baa? Dee sheeg, dee hay sheeg.
Waan soo wadaa, dhegeysaa, iga degdeg. Ha, waa
Amuudka isa saara, amuudka isa saara, amuudka isa saara. Haddaba ku soco.
Ha, horta waa madaxa bangigii aynu haysanay ayuu madax ka yahay, waa Brimi Baki.
Kan ayuu madax ka yahay, waa Axmed Sheekh Bashiir ninka la yidhaahdo. Soomaali weyn rasmiya weeyaan, Somaliland weyn rasmiya weeyaan ninkaasi. Qarannimada Somalilandna dagaal buu kula jiraa. Haddaba
Waxba kama jiraan wallaahi inaan
muudhka galmuud
kama jiraan wallaahi, inaanan qofna ka yeelaynin, inaanan qofna ka yeelaynin, waxba kama jiraan totally.
Ii kaadi, ii kaadi.
War anigu waan ogaaday, war waan ogaanay siyaasadda reer Somaliland wadaana, waan ogaanay. Nagala taga riwaayadda.
Ii kaadi. Cadaymaanu keenaynaa.
War nagala taga riwaayadda, waa bilaa cadaynay waxaas, riwaayadda nagala taga.
Waaryaa, mawduuca Cira wuxuu qabtee laga hadlaya ku soco adeer, howlahan laguma
Anagu waa nin qof walowba kaaga, qof walowba kaaga qarinaysaa markaasaa doonaysa.
Horta waa Horta waa kee, waa kee ninkaas?
War wallaahi, Na qof Na qof dambe, qof walowba qofkaaga difaac.
Waa kee?
War anagu waxan waan ogaanay.
Horta waa kee, waa kee, waa kee kuu sheegaya?
Aniga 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 Saddex aniga cadaymo badan baan keeni doonaa.
Waa ninkan waa ninkan ina Sheekh Bashiir.
Qaar kalenu raaciyana u kaadiya, ha degdegine. Qaar badan baynu raaciyana u kaadiya.
War maxaad uga hadli maxaad uga hadli weyday?
Waan idinka aamusay haddaydaan ogolayn.
Ii kaadi Morisow, maxaad uga hadli weyday Gaabuush hadday kaa daacad tahay oo ay runtaa tahay oo ay ku cad tahay inuu Soomaaliya la shaqeeyo oo iminka uu u dhoofo? Yes, ina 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 ii kaadi, ina
Eedoy.
Waa ka hadlay aniga
Sheekh Bashiir in la ina Sheekh Bashiir Haye.
Eeday, dhegeyso. Maxaad Gaabuush ka doonaysaa? Ilaa ninkan Ciraa ku yidhi kaale, muxuu helay ila taliye, muxuu Ciro kala talinaya? Muxuu ugu keensaday?
Yes.
Intaanad Gaabuush ba gaarin, Ciro muxuu meesha u keensaday?
War riwaayadda nagala taga.
Muxuu Ciro meesha u keensaday?
Ha, may anigu waan ogaaday, wallaahi bilaahi tallaahi waan ogaaday.
Haye, kaadi, kaadi.
Reer baa raggiisa lacaaya baraha bulshada la doonaya in loo soo wada fadhiisto, qof kalena lagu sheegi maayo Soomaaliya iyo bad buu cunay iyo berri buu cunay. Waa nagala taga sheekada, waanu ogaanay waxaan
Soomaaliya.
Haye, bal ii yara kaadi.
War waanu ogaanay.
Eeday, dhegeyso.
Wallaahi bilaahi tallaahi imika arrintaa anigu waan joojiyey, waan joojiyey qof qura.
Aniga xalay miyaad ugu haysan? Xalay markaan wax walba soo
Wareeg, aniga dowladdan waxaan kugu yidhi 10-ka bishaan sugayaa warqadii, ama run bay noqon doontaa ama been bay noqon doontaa.
Wallaahi reer weliba jeeruu raggiisa halkaa keeno inaana nin dambe oo Habar Jecla ii dhegayso, dhegayso, reer weliba jeeru raggiisa halkaa keeno, giddi warqad baa laygu soo wada qoray, waan wada ogahay.
Marka anigu muhiimadda
Jeeru halkaa keeno kuwa Soomaaliya la shaqaysta iyo kuwa ka ganacsada iyo kuwa bahalka ah, jeer reer weliba raggooda faraha ku fiiqfiiqaan, nin dambe inaanan anigu qolaan joogo kaga fiiqay faraha.
Anu horta anu hore anu sheego xukuumadda Lix nin oo horena waa sheegay.
Maxay noogu sheekaynayaan? War waxa waanu ogaanayba, waxan waa siyaasad, waa siyaasad.
Ii kaadi, ii kaadi, maasha Allah. Aniga
Midda kale waxaan sii quustay maanta, waxaan sii quustay marka ninku intuu hadlay yidhi Maya, waan xanaaqsanahay aniguna inaad reer Somaliland baan u dagaalamaa.
Haye, maasha Allah, ma yara baxdi dee.
Aqoon-yahankii Somalilandna yacni tarabliisan buu ku shaqaynaya. War sidaynu u wada shaqayna? Wada tarabliisan baa tino, qabiil baa ka shaqaynaysaa, reeraa ka shaqaynaysaa.
Inaadeer, Habar Jecla mooye wax qabiil qaran daba socda lama hayo. Habar Jeclana way habsaantay, way ku dul habsaantay, ma garatay?
Gedi waa wada
Kuwa wax ka soo galaana maaha.
Wada tarabliisan qabiil Qurun qurun baa idinka buuxa.
Kuwa wax ka soo galaana maaha. Ee aniga dhegayso. Ciyaar, aniga dhegayso, maasha Allah. Habar Jecla mooye horta wax qaran doonaya ma jiraan, runtaan dii sheegaya.
Haye, ma hadalka iga baxdaan aniga Gaabush.
Aga bixi maayaashu, waxba ma hayside.
Dee eedda may maqlaysaa?
Dhegayso.
Dee naga kala aamusa, maxaa la qaylinaysaa markuna bas?
Anigu muudkaan galay, anigu muudkaan galay, laakiin wallaahi waxaan ogaaday.
Aniga ii daaya.
Dhegeysta, idinkan afka muxuu haytay qabiil ku dhufan maanaydu af siyaasadeed ku hadli karin. Ninkan waa la taliye madaxweyne. Halkaa muxuu haytay hadalkiina ka qaada, laakiin qabiilkan afka ka dhiga.
Aniga waan soo wadaabe waan soo wadaabe
Ana haddaana kaayagaan soo hadal qaadnay, mid kale maana
Sidaad u arkaysa dadkan waa taagaya
anigu waan soo wadaabe, isuga dee hadalka.
Anagu kaayagaanu ka hadalay, maanaan ka hadlin mid kale de. Kaayagana waanu ka hadli karnaayo, wixii danaha ayagaa baanu sheegaynaaba.
Baliikaada anaga qabiil Aniga qabiilka ma hadlayne.
Somalilaanta annaga maxaa nagu khataaray dee? Maxaa nagu khataaray haddaan cidiba doonaynin? Oo maalin walba kii Jaamac Shabeel baa la difaacaya laleeyahay, waa hero.
Jaamac Shabeel yaa difaacaya? Jaamac Shabeel qofka difaac
Garxajis oo dhan baa difaacaya niyow, oo waa orada soo wareega, soo arag.
Inaadan Halo, baliikaadi eeg, waxa haddii noqoto inaynu isku buuqno waa xumaanaysaa. Bal intaa yar dhegaysataan, qof walba mar qaada inaadeer ku soco, bal soo dhamaysa.
Anaa hadda hadlaya, ii daaya.
Soo dhamaysta.
Aniga waqti haysane.
Maybe maan dhamaysan.
Bal soo
Yesu.
Moriso muudka gal, Moriso muudka gal, waqti ma hayste, anaa in yar hadlaye.
Dee anaa hadlayaba 2 minid aan kusoo kufiyeysa.
Moris buu ina dhex dhigaya inaanuba jeedin.
Moriso, waxaanan u joogin baad keentay, wixii laga hadlaya wuxu dhow toona kamaad hadlin inaad
Dee me anigu eeg, horena waan uga hadlay haddaad imaqlaysaan.
Ha hadlee. Wallaahi Morris waa muwaadina, daaya. Ha
Aniga qabiil ay igu shaambadaynine, anu horena waan aniga halkan uga sheegay.
inaadan Inankaa daaya. Waxaan
Maxaad caawa iyadaa Jaamac Shabeel uu leeyahay waqooyi bari baan joogaa? Oo maxay ahayd laga difaacaya baraha bulshada, maxaad maanta u keenaysaa kuwa kale?
Anu maxaan ka idhi hadalka haddaanad dhegeysanay Haddaanad dhegeysanay.
Marka Walaaqa waa sheekadaadu.
Waayo, balmuurka yara galo haddaad i dhegeysan. Axmed Sheekh muxuu ay sheeg Jaaca Shabeel xalay baan anigu ka hadlay, wuxuu yahayna waan igii sheegay oo dhan halkan aan ka sheegay. Xukuumadana ragga lugta haya haddaanu Cabdiraxmaan iska garan, ninkaasaan kusoo toddobaynay, lixdii nin horaa jiray, toddobadaa nin inaan xukuumaddani fashil bay kusoo dhammaanaysaa. Anaana idiin sheegaya, wallaahi oo bilaahi oo tallaahina Ilaahay baan ugu dhaartay.
Laakiin Morrison, maan la odhan karin madaxweynahaaba fashila maadaamuu dadkan oo shaqaalahan isagu
Inaan anigu ma garanayno, anu ma garanayno.
Dee xaggee ka yimaadeen? Ila cirka kamay soo dhicin.
Anaga ma garanayno xaaladan dalku uu galay.
Waa laga jiraa daaya, ninkaas waa muwaadin, wallahi Ilaahay markaynu ka cabsanay. Ku soco.
Aniga qabiil ma
Maa muwaadina maa wuu ku jeedinayaa in adeero sagaal weji buu leeyahay.
Kaadi please, horta yaa dhegeysanaa waaye, bal yaa dhegeysanaa.
Hay, bal mulkayga gala.
Waan dhegeysanaa, u kaadi qofku ha hadle.
Aniga qabiil aniga Soo kufiyo. Aniga qabiil kama hadlo, qabiil lama haddaan cid qabiil ku raacayo ama aan cid qabiil ku taageerayo, xisbiga Kulmiye adeerkay baa guddoomiye ku-xigeenka labaad ka ah oon raaci lahaa oon intaasoo dhan aan odhanayay kasoo bax xisbigoon xagga kaale.
Ninkii Moris qodob buu xafiday, moogtahay? Dadka wuxuu ku yidhaahdaa Cabdidheere adeerkee, moogta qodobkaasuu xafidaa, moogta. Ku soco bal inaad soo gabagabay.
Meel waa runta iyo been kama sheegayo de, waad soo baari doontaa taas. Marka ka imaado in adeer waxaan kuu sheegaya, ani qabiil kama hadlee, inaar Axmed Sheekh Bashiirkaasina wuxuu kusoo biiray ragga kale, ina Gaabushka laftiisana halkan aan ka sheego waxaaban idinku yidhi ii fiisahan inuu isagu ragga Qadar kusoo saxeexay uu yahay ayaabay u badan tahay ee bahalkan laynagu wareeriyey fiisahan. Marka anigu waxaan kalama gabanee, waxaan kugu sheegaynaa aanu kusoo gebagabaynaya hadalkayga.
Hay, eeg eeg, eeg, sugin adeer.
Inaad ariikaada caabiyo.
Hadda sugda horta inaad ina Sheekh Bashiir waxaan loo qabsan. Ina Sheekh Bashiir hadduu Soomaaliya u ololeeyo, hadduu la shaqaysto, cidda keentay ee la taliyaha ka dhigatay ama ergeyga gaarka uu magacowday waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Marka ma waxaad leedahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ninkan wuxuu ka shaqeeyo ma yaqaano? Ayaad naga dhaadhicinaysaa. Waa in madaxweynaha aad saartaa eedda markaa.
Inaadeer, waxa la yidhi wixii jira wuxuunbaa wixii la sheegay Soomaalidu sheegta wuxuunbaa ka jire. Inaan anigu markan waxyaabo badan soo baadhaan ayaan soo ogaadee inaan xukuumaddan Ilaahay ha u sahlo niyo anigu aad baan idiin salaamay.
Ukaadi Madaxweynuhu wuu la qabaa markaasoo maaha?
Inaan xukuumaddan Ilaahay ha u sahlo niyo dalkana Ilaahay ha badbaadiyo.
Okay, waaye.
Waranaa dhamaysan, waranaa dhamaysan markii laga soo dhexgalay.
Waaryahay, maxaa dhacday waaye? Maanta oo dhan baan sugaya, haddaba idin dhegeysanayay, ma i deynaysaa?
Hay, bal hadal walaal.
Waar horta waa idin salaamaya dhammaantiin, asxaabta oo dhan, muwaadiniinta, siyaasiyiinta, aad baa idin salaamaya. Nimayow, isku salaamaya salaanta Islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxiibkay Morrison waa salaamaya. Kolley horta mawduuc baa ka hadlayseen oo arrimaha bariga iyo nabadeyntaasaa ka hadlayseen. Mawduuciina koowaad kaasuu abaan maalinayaa. Waxyaabaha ka soo baxayana waynu la soconnaa iyo hadallada isdhaafayana waynu dhegaysanaynaa. Dowladdeenii Jamhuuriyadda Somalilandna caawa waxay ku jirtaa fantasiya ayay ku jirtaa, iyadoo dad kale waxaanu dhalinay, waxaanu qabanay nabad baanu dhalinay, nabad baanu waxa weeye naas la nuuga leh, nabad baa caynkana ayay caawa fantasiya kaga jirtaa caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa. Waxa ka soo baxaya dhawaaqa ka soo baxayana waan aragnaa ilaa shalay ilaa maanta, dhawaaqa ka soo baxayana waan aragnaa inay isdiidan tahay waxyaabaha ay iyagu ka hadlayaan ee u dabaaldegayaan iyo waxyaabaha meesha lagaga hadlaya inaanay laba arrimood oo iswaafaqaya inaanay ahayn. Nabadaasna timir laaf baa ku jirta baa horaa loo yidhi. Anigu waan arkay in timir bahashaas dee wax ku dhex jira oo timir laf ku jirto oo aanay nabad.
Maanta marka haddii iyagu ay ka yeelaan, dee iyaga hala waso, annagana loo simaayo.
Iga daadee, xaggaad iga daba istaadhay dad kale.
Magaalada Hargeysa ka dabaaldegayow.
Yaa Ilaahay ya rasuul yaqaana.
Iyo sugme waa qoladii.
Iga daa ma inaad waan soo dhegaystay, inaga dhaaf inaadeer, waan soo dhegaystay, iska dhaaf qolada, iska dhaaf inaadeer, waan soo dhegaystay. Marka waxa weeye, nima yahow, nabadaasi nabad bisil maaha, nabad caga ku taaganna maaha. Laakiin nimankan durbaanka tuntay ee xukuumaddan durbaanka tumanaysa ee aad moodid inay dadka dee waalayso oo ay ku xidhayso, wareeriso sheeko aan jirin u dabaaldegaysaa? Anigu waan garan lahay, waan garan lahay. Meeshaasi waxa weeye wax ka soo naasacad iyo wax bisil iyo wax meeshaa lagu qabtay sawir mooyaane wax kaloo aanu meesha hayo ma jirto. Wixii la qarinayana saasay usoo baxayaanoo dabadday usoo baxayaanoo waxbaa ka shifmaya oo waxbaa isdhaafaya.
Laakiin British adaa ku haystee, anigu meeshan maxaa ka soo kordhay? Anigu meel la isku haystay oo muddo dheer.
Inaadeer, waxa waaye wax laysku haystaa, inaadeer, horta waxa weeye go'aamada meesha horta go'aamo
Sug haa meel muddo dheer la isku haystay oo suginaadeen meel muddo dheer la isku hay bari suginaadeen meel la yidhaahdo Shidan oo muddo dheer dadkan dahabka iyo wax ka qota iyo dhul iyo webigan xaggaa dooxaanu ka taaganay xaggan dooxa ka taaganay isku haysteen oo laba jilib oo halkaa degani marba isku feerfeeri jireen ayuunbaan anigu ogaayo xaaladoodu marba soo yar noqon jirtay. Maxaa soo kordhaya kale? Taasi kuma jirin mawduuca.
Way ku jirta, inaadana waxa heshiisyada ugu horreeyay ee la doonayay in la fuliyo. Heshiiskanina wuxuu ahaa heshiis dowladdii hore ka soo baxay iyo guurtida ay go'aamo ku gaadheen oo ay yidhaahdeen qolo waliba meesha intaasoo mitir ha u jirsato, intaas kale intaasna ha noqoto dhuldaaqsimeen aan waxba laga dhisin, laakiin dhuldaaqsimeed ha noqoto, laakiin qolo waliba intaa ha ka guurto, intaasoo mitir, intaasoo kilomitr, intaasoo dee adigu kilomitr ha ka guurto. Marka almuhiim meeshii waxaad moodaa
Darsade, qolada waxay leeyihiin Muse Ismaaciilku annagaa dhulka iskale, dabeedna 15 kilomitir.
Ha Yidhaah inaad ha yidhaahdaan ikaadi, ha yidhaahdaan waa sax, waa hadhowaad sheegi doontaa. Marka waxa weeye anigu waxaan arkaa horta waxa weeye nimankan Warsangeli waxay soo dhigeen iyagu horta arrimo badan bay soo dhigeen oo hor dhigeen dowladda, oo arrimo badan bay yidhaahdeen arrimaha ha la fuliyo haddii nabad meesha la doonayo nabad dhalato. Waxyaabo badan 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 oo de waxweeye anigu marka aan aada u naaqishay khayran macquula, waxyaabo badan ayay dee waxweeye meesha soo dhigteen iyagoo ka faa'iidaysanaya nabadan aada loogu bahliyoobay ee Somaliland u bahliyootay ee Somaliland aada u doonayso, iyagoo ka faa'iidaysanaya waxyaabo fara badan oo xitaa dhul dee aan dhulkiiba ku jirin oo hore dhul hore oo dee qolyahan deganaayeen xitaa inay yidhaahdaan hala baneeyo xitaa ay ku darsadeen, iyagoo ka faa'iidaysanaya yaa arrimaha meesha loo socda ama dowladda ka faa'iidaysanaya siday dowladdu doonayso iyadu dee magaranaysaa ay haari ugu tahay nabadda, iyagoo ka faa'iidaysanaya in dhulkaa la baneeyo, weliba waxa ay ku darsadeen oo qayb ay ku darsadeen oo siyaado ku darsadeen, ma fahant? Haddana dhinacna aan ogolayn inay Somaliland yihiin oo ciidankoodii iyo waxoodiiba iska haystaan, laakiin doonayaan inaan calan Somaliland aanay qaadan, laakiin ay noqdaan dad iyagu dhulkooda maamulanaya, iyagu gaar iska taagan, laakiin aan la soo faragelin, laakiin haddana dhaqaalo lagu siiyo, haddana wax lagu siiyo, laakiin Somaliland aan liqsanayn ma rabaan. Marka waxa weeye waa wax aan dee nabad aynaan ku sheegi karin ama aynaan ku tilmaami karin dee nabad meesha ka dhacday. Taasaa caawa loo dabaaldegaya. Kuwii lahaa nabadda agteeda waxba kama aha ayaa caawa kule naas nabad, naas nabad waxa le naas nabad walba caynkanaa leh. Marka in maadare horta nabadda meesha la hordaya waa taa. Wax meeshan kasoo naascadna ma jiraan. Waxa weeye dee cagana kuma taagna, cagana kuma taagno oo ay waqti ay time ayaa wax ka dhici karaa, ay time baa wax ka dhici karaa. Qoladeenna waxay ku doodaysaa inay Shidan leeyihiinoo ay Shidan noqoto meel dhul ay leeyihiin iyagu, qolada Muuse Ismaaciil, oo qoladan ay ka guuraan meesha xaggaa u guuraan. Ya marka inaad waa kaafiya kala dheeri, waa nabad dad lagu khasbayo iyo dad doonaya waxa
Dee inaan way leeyihiin, eeg, kuma doodayaana way leeyihiin. Dadka eeg
Inaad inagu odhan mayno way leeyihiin. Hadda waxa weeye kolley dee ama ha lahaado ama ya lahaan laakiin
waxaan maqlay iyagaa leh waxaan maqlay iyagaa leh.
Okay, hal ahaadaan, laakiin dowladdu waxay leedahay dowladdii
Dadka kaleba baad buu doonayaa, dadka kaleba baad buu doonayaa, Isaaqu baadda ha doono. Dadka kaleba marka ay noqoto nin Isaaqa hadduu baad doonayo.
Okay, baada waa run, baada ha doono.
Eg, nin kaleba baad buu doonayaa, tolkii ku taageerayaa.
Baada ha doono.
Nin Isaaqa hadduu baad doonaya, adna baadda ku taageer.
Waayo, baadaan ku taageeraya. Haddaan baada ku taageero, waan ku taageeri lahaayeen. Waayahaye, xukuumadaydii dalka maamulaysay haddii iyadu ay doonayso dadaan dal la ogolayn, dowladnimona ogolayn inay
No, British hadalka inaad waad ku rafatahay isuginaade hadalka
Dhulkayga iga qaado.
Caabi uma qaata hadalka.
Horta inaad maxaad Ceeriyo markaan islaada hadal usoo baxda inaade.
Deegaanka u dhashay. Okay, raliga.
Inaad anaa ku siinayo isuginaade. British heshiiska halkaa lagu gaaray ma qaramaynta iyadoo laga faa'iidaysanayo qalaadaadkii horu dhacay, ciidanka loo qaramaynayo waa in lagu daraa ciidamada Somaliland, xabad xabad lagu daraa oo lagu barxaa. Ma jirayso ciidan dambe inta halkaa la fadhiistaan odhanayaa naloo qarameeya, lacagna lagu siiyo. Taa hoostaa laga xariiqa. Soo waxaad garatay ma? Hadday diidaan, dee iyagaan diyaar u ahayn nabadda. Dhulkaa soo haray, dhulkan waa la wada deganaa. Waxaa labadaa qayboodba meesha lagulaa shidan dagaalkii hore markuu ka dhacay waa tii la dhex galay. Qolada togay dhinacaa ka xigtay, doox baa maro, qolana dhinacanay ka xigtay. Ilaa xilliga Ingiriiska meesha la isku qabsan jiray oo waxaan ku yiri waraaqaheedii la keenay. Qolada Warsangelay dooxa wixii xaggaa ka shay deganaayeen, kuwanina dooxa wixii xaggan ka xiga. Haddii imika wixii dooxa ka sokeeye loogu yimaado Muse Ismaaciilka, nimanka halkaa degan, waa qalad weyn, cidina ka dhagaysan mayso. Waraaqaheedii baa yaalla, garteedii baa hore loo galay. Soo waxaad garatay maaha? Haddii wax kala soo kordhana way naloo sheegi doonaa dadka xogogaalka markaad soo dhammayso.
Asalaamu calaykum, هذا كان عابيو.
Yaa hadlaya?
War waa Mustafa, waxaad igu lahayd war warta waan ku salaamayaa gabadha, maasha Allah, iyo asxaabta
Mustafa.
Aheede Food cad iyabaa ka soo horreysay dee dadku suu soo kala
qolka. Maya, waan ka baxayaaba ninka wan kelmad ninka caabi baan wan wax sheegaya. Saaxiib, anigu weligay ma caytabin, laakiin se dee dadku haddii fikir baa qoraalkaa layga xidhay soo simal, laakiin se weligay ma caytabin, laakiin se eeg, waxaan soo qoray qolka Kulmiyaa u badan, intaas cay maaha.
Inaadan caawa maaha ee waxa weeye.
Waa habeen dhaweed, waa habeen dhaweed oo waxaan qolka Kulmiyaa u badan. Markaa dood hard talk baa socday, dood fikir xagga siyaasadda. Marka intaasaan soo qoray. Marka saaxiib, intaasaan kuu sheegaya.
Anigu waxaan lagu yiri waad caytantay baa laygu yiri.
May, weligay ma caytabin, never, never.
Okay, waa mahadsantahay.
Waa marka intaasaan kaa raali gelinaya, saaxiib. Marka qof baa qoraalka iga xidhay.
Waa mahadsantahay inaad waxaan ku yiri ha British ma dhamaysata? British may maqlaysaa? Wuu dhamaystaan u malaynaya. Eeg Ceeriyow, ka soo bax meesha imika shaqaaqada haddana dib uga soo noqotay. Nin halkaa dadka degan baad ka mid tahay, bal dadka sidaa ugu kala dhigdhigo meesha waxa ka jira u sheeg.
Run ahaantii dadku inay isu sheegaan waxa weeye magaalada Ceeri Gaabo la yidhaahdo iyo Shidan iyo Laasqoray intaa isu jiraan distance ahaan waad garan kartaa. Qofku waxa weeye exactly waa 200, 180.
Ceeriyo, may maqlaysaa? Ceeriyo, may maqlaysaa inaad kama hadlayno juqraafi ahaan intay isu jiraan dhistriga, waxba waa la garanayaa, qof waliba gooblu kasoo eegi karaysa. Waxaan ka hadlaynaa Shidan iyo Waqadariyo inta u dhaxaysa muranadu ka taagnaayeen ee soo noqnoqotay, maxaa ka jira?
Anigu inaadan waxaan kuu sheegaya effectiveka ay ku yeelan karto nabadda Ceeri Gaabo Shidan ayaan kaala hadlaya. Distanceka waynu ognahay ay isku hayno Muuse Ismaaciil iyo Nuux Ismaaciil iyo beesha Muuse Ismaaciil. Ilaa Ingiriiskii webi xaggana laga degi jiray toga iyo xaggana laga degi jiray iyo halkaa weligay ayaan isku hayn. Dagaalkana waa socday, dowladdii Siilaanyo jirtay buu laysdili jiray, waana reer miyigana waa ka dhex dhacdaa. Hay wax weyn maaha. Laba nin baa lagu dilay, saddex nin baa lagu dilay, laba nin. Haddeer arrintan waxaa aada u soo cusboonaysiiyey dhulkii dahab baa laga helay. Togan Shidan la yidhaahdo iyo Waqdariya iyo dhinacani Waa beesha Muuse Ismaaciil baa iskale. Beesha Warsangeli waxay keensatay kambani, nin suldaana keenay, waa laysku dilay, waa lagu kala guuray.
Dhinaca dahabka halkaas su-aal baan dhinaca dahabka qolo waliba dhinacoodu dahabka miyuu leeyahay mise reer ahaan buu dhinaciisa dahabku jiraa? Bal halkaa laftigiisa yaro kaleedka.
Warsangeligu waxay leeyihiin dhul dahaba oo dahab ka badan keenan ay leeyihiin baa jira.
Ow.
Ha, hadday doonanayaan dee, laakiinse dhulkeena dahabka markaynu ka helay, kuwa inala soo xigee inoo soo dhow ee aaggan dee Shidan iyo Waqdariya degaa. Qofku wuxuu doonaya inuu halka qoto.
Haye. Marka koodii ma qodanayaane, waxay doonanayaan inay dhinacaaga
Koodii waaba la qotaaba. Oo dhinacan Puntland iyo waa kuwa geeye ee qota ee meeshan la yidhahdo magaceedu hadda naga maqan ee qota.
Horta
Marka
inaad dahabkan la sheegaya ma dahab malmalaasan oo bahalkiyaba mise waa dahab kala shiilan oo caadiyaba dahabka laga helaa?
Hadda dahabka wadankeena laga qotaa ee aagan gobolka Sana laga qotaa, qof waliba wuxuu qaadan karaa mashiin yaroo lagu baadho, xoogaabuu soo qodan karaa, qaarkood bay qodi karaan. Wax dahaba oo warshada oo wax soo saara ina Meecaad keliya sameeyey.
Maya, waxaan ka wadaa ma dahab ee la kala shiilaya hadhowbaa mise waa dahab saafiya waxa la helaa, mise isagoo dhagxana baa la helaya, mise dahab qoran oo saxa baa la helayaa oo dee ummado hore ka tageen, yacni saas oo kale?
Maya, dahab ummado hore ka tageen maaha. Dahabkani waxa weeye buuramay ma ku yaalin gobolka Sanaag? Buurahani badda ma ku ridaan daadadka? Dahabku halkaas soo raaca, halkaasay dadku falow gareeyaan. Meelna cirq dahaboo badan bay heshaa, meelna cirq ma hesho dahaboo badan. Hay, dhulka aynu degno ee Habar Jecliya Habar Yunis degaan waxa weeye waa from Shidantaa ilaa iyo halkaa Berbere u dhow, intaa dahabka waa ka buuxa tooga. Hay, waa qof waliba wuxuu la tago, qalabku la tago ku baadho weeye. Hay, hadda dahabkaasi wuxuu yaalaa Maydh, wuxuu yaalaa Xiis, wuxuu yaalaa Carshow, wuxuu yaalaa ilaa saa u socday ilaa Berberaga. Hay.
Doodii kusoo noqo.
Marka deedo aan kusoo noqonay halkan aynu innaga iyo reerkan iska soo gallo ilaa Ingiriisku waa la ogaa xadka inoo dhexeeya labadeena. Hay, reerkan la yidhahdo Warsangeligu boqortooyay lahaayeen weyn oo guuna. Halkii loo calaamadiyey ee ninka Ingiriiska u calaamadiyey, run ahaantii way kasoo guureen oo waxay damceen inay dhinaceena usoo gudbaan. Markaa dowladihii kala dambeeyey ee Axmed Maxamed Siilaanyo iyo Muuse Biixi waxaa go-aan lagu gaadhay in dhulkeenna 15 kilomitir oo dhulkeenna gudihiisa ah, oo dhulka Muuse Ismaaciil gudihiisa ah, la kala qaybsado. Hay, oo si nabadaasi u hirgasho.
Qolada Warsangelina 70% qaadato qolada
ay xaggeena soo gasho.
Okay.
Hay.
Waa si Aad baan uga xumahay in
Xaggeena soo gasho. Marka Muuse Ismaaciila arrintaa weligood baa kasoo horjeeday. Dowladihan ka dambeeyey, tan hadda joogtaana waxay doonaysaa in dowladihii hore sharcigay sameeyeen ay raacdo. Muuse Ismaaciil wuxuu leeyahay, war dhulkan waa dhulkii aanu lahayn ee awoyaashii wuxuu ku dhasheene, annagaana haysanee, tiknikadayadii iyo qalabkeenu haysanay wadinka naga qarameeye, ciidan noo keena, hay, na difaacadee, haddii kale aan qoryahayaga qaadano.
Adigoo maraaya halkaa, adoo in adeer maraaya, ma dhulkii hore dib uga soo kacabay dowladan cusub leedahay mise xuduudkii dowladii hore samaysay un ku jooga?
May, saddexdii dowladeeda kala dambeeyey, Axmed Maxamed Siilaanyo, Muuse Biixi iyo Cabdiraxmaan ba isku meel bay taagan yihiin. Hay. Oo ah 15-kaa dowladdii Muuse Biixi baa goysay. Hay. Dowladdii Siilaanyo way dhex gashay, dowladda Axmed Maxamed Siilaanyo waa tuu tegey dee Laasqora.
Calanka ma qaadanayaan waxaanu markay meesha yimaadaan mise mid?
Ma calanka, dee calanka waa qaadanayaan oo lacag baabay nagu qaadan jireen kuwa Laasqora jooga. Hay, Ciidanka badda ee Laasqoray jooga ee mayr laga xukumaa. Hey, waad garanaysaa Foodcaday, mayr baa laga xukumaa ciidanka badda oo dhan. Waa calanka weysitaan, laakiinse tiknika gaar bay u leeyihiin, tiknika ay leeyihiin qoladan musmacna tiknika gaara oo xeebta joogta ayay samaysteen oo u samaysteen dadkan. Markii la qalameeyay waxaa la yidhi keena tiknikadiin, waana la qalameeyey run ahaantii. Waxaa jooga dee nin qorigiis iyo caagla.
Ceeriyow, isuginaadeen, anigu total waan fahmay arrintan. Reer Somaliland iyo dowladda reer Somalilandba dhulka reer Sheekh Saxaaq ha ku maslaxdo waxa la yidhahda dowlad qarannimada Somaliland.
Ha iyo nabad.
ku Maslaxa dhaqaalihiina ku maslaxa. Waxaan kuuri biibiilayaashan noqda oo aad moodo in hooyadood iyo aabahood la dili jiray. Soo wax garatay maaha? Mid walbaba intaad hanashanashtaa gurto, mid walbaba nabada aan la garanayn meelay ka jirto, dhulkaaga ku iibso oo ku bedelo, dhaqaalahaaga ku bedelo, dabeetana aan lagaaga dara hadhow.
Yow, hadalka adaa idinkaa wata, adiga Ceeri. Maxaynu ku helay? Maxaynu ku helay baraagihii inaad kelmadaasan odhanaya, adaa hadalka wata.
Axmed Axmed Maxamed Allah yarxamuka ya marxuumka Axmed Maxamed Silaanyo markuu Ceergaaba yimi, markuu Ceergaaba yimi, Maydh buu tegey, Maydh buu xeebta maray, Laasqoray buu tegey, reeraha labada reeroodba wuu la hadlay.
Reer raadiyow la furay.
Ciidamadaana wuu qarameeyey ahaa badda herkuwaatarkiina Maydh baa laga dhigay. Magaalada Laasqorayna ciidanka amar qaata ciidankeena jooga.
Xilligii la isku dilay xilligii la isku dilay Dadka xilligii la isku dilay dadka badan laga qabtay dhowr iyo labaatanka kuwaa laga soo qabtay xilli may ahayd? Ma Muuse xukuumaddiisii ahayd?
Iyo 18-kii baan u malaynahay. 2018-kii. Marka dowladdii hore ee arrintaa nabadeynta ma waday, go-aankii baa soo gaadhay. Go-aankii waxaa loo keenay dowladdii Musabixi. Musabixi wuxuu yidhi okay, 15 kilomitr ka soo kaca dhulkiinii hore ee Musmaciloo degi jirteen. Hey, iyo Warsangeli halkaa compromise baa dhacay, qolo naga mid ah anagu.
May Halkaa ii joog. Marka wax la xukumaya hore, qoladan Warsageleme waxay ku doodaysa nimankana way nagu soo durkeen oo meeshii xilliga Ingiriiskana lagu xadeeyo waa halkaa, intanna way nagaga soo durkeen oo iyaga dhulka naga qabsaday. Ayay ku doodaysa.
Inagu caabi waxaan joognay xuduuddii Ingiriiska.
May maxaa Bali fahan horta. Waxay ku doodaysay dhulkan waa nalaga qabsaday oo xilligii xuduudeedu waa taa, xuduud beenaadkeega halkii nalagu heshiisiyey waa xilligaa, intana iyagaa naga qabsada, way nagu soo durkeen, waa dhulkayaga ha nooga kacaan. Maxay ku doodaysaa? Doonaysaa 7da mitir inay horu soo gasho.
Iyagu qolada Warsangeli waxay ku doodayeen dhulkani waa dhulkii Ingiriisku ka qabsaday iyaga. Hay, laakiinse dhulkaasi run ahaantii ma ahayn dhul Ingiriis ka qabsaday. Maxamuud Cali Shire boqortooyadiisu boqortooyo.
Maxaa Ingiriis qabsaday? Ingiriis marheeruu ka qabsaday dhul?
Maya, dhul buu dad Isaaqa siiyey.
Oo halkuu ku siiyey dadka Isaaqa ay joogeen oo dhulka Isaaq dadka siiyey? Eeg, aniga madaxay kicinina haddaba inaan mood baan iska gelaya iska watan iyo.
Okay. Markaan kuu sheegayo halka xuduudeenu tahay, iyagu waxay leeyihiin halkan waa xuduudeeni.
Xitaa way ku doodayaan odhan maayo isagii baa le waxba waxaan samaynay. War xitaa iyagaa ku doodaya dheh.
Ha, iyagaa ku doodaya dee. Hay, dhulkan Ingiriis baa naga qaaday bay ku leeyihin oo reer Isxaaq siiyey. Hay.
Taas miyaa la dhegaysanayaa? Caynado oo aad taqaanaba ay halkan intay soo fadhiistaan been la soo fadhiistaan oo yidhaa Ingiriis baa naga qaaday. Miyaad dhegaystaa waxa dabeetana waalida dadka lagu borograamiyey beenta?
Dee waa saas oo kale. Ha.
Warniyo, anigu warkaa war ka duwan baan hayaa, ilmaadan hayaa.
Ha.
Waan salaamaya horta.
Soo dhowo balinaad.
Raallina ahaadoo hadalka malaa waan idinka yar boobo oo laiga soo horreeyey.
Ku soco balinaad.
Niman yahow, horta waxaan Ingiriis baa sidana iyo halkana nalaga qabsaday iyo waxaasu dood shaqaysa maaha oo waa arrimo caantayna. Laakiin anigu waxaan ogahay iminka tusaale ahaan ciidamada qaranka guryaa loo dhisayaa. Anigu xogtaan hayo gobolka Sanaag wixii ciidamada qaranka looga dhisayo in dhulkii maalmihii dhowey dagaaladu ka dhaceen sanadkii iminka aan ku jirno ee hadda ciidamada qaranku fadhiyaan ee qolyahan Dhulbahantuu ka qaxeen ama ka guureen in lagu la degaameeyo oo guryaha halkaa laga dhiso oo dee 70 kilomitir iyo 30 kilomitir Ceerigaaba u jira ayaan anigu xogteeda hayaa. Marka Somaliland iyo beel ahaanba haddaan ka dhigno, horta imika dhul dambe oo riwaayad iyo ma garanaysaa dib looga soo kacaya ma jirto. Laakiin hadalkiina imika waxaan ka dhadhansaday, inkastoo halka aan anigu xog badan ka hayn, Muse Ismaaciil iyo Warsangeli maalmihii deegaanada ay ku dagaalamayeen in qolada Warsangeli iminka ay leeyihiin dhul ku doodayaan, sababtii doonaan ha looga qabsana, ama Ingiriis ha ku saleeyaan ama intii ka dambeysay ha ku saleeyaan. Marka Warsangeligu jaanis bay ka faa'iidaysanayaan, waxay isleeyihiin maadaama iminka in aad dee nabadeynta Ceerigaabo ama gobolka Sanaag aad idinka laydinka xiisaynayo, dee fursad bay halkaa ka baadhayaan oo markaa deegaamo iyo dee dhul hore lagu kala duufay oo sula la kala qabsaday inay dee ku xidhaan waa laga yaabaa. Laakiin
Adiga waxaan ku weydiiyey idinkaadi inaadan eeg, idinka laftigiisu been ha isugu sheekaynina.
dhul
Anigu de moojinin isaaqa inaad tahay iyo in kale. Dhul ma cid baa dhul ka qabsateen? Ma cid baa dhul Isaaqow ka haysataan? Beentan iyo foloshkan iyo faankan aa ku faanaysaanee beenta ahee la doonayo in Hargeysiyo Burco laydinku soo ururiyo, maa joojisaan?
Dee imaad fahmin inaadeer.
Shalay baan Kelmadaas Inaadeer, shalay baan Kalshaale ogaa oo la aasay, maantana haddana Ceerigaabaa meel laga soo wadaa.
Imaad fahmin.
Kalshaale maxaa laga macaashay? Khasaare miyaa lagu joogsaday? Maya. Sow dagaalka maxaa dhulkiina cid ugu war qof reer Shixisixaaqow hal cidi uska geed in la eg oo dhula cidna ha uga soo kicina.
Kalshaale
Warankaagu ninkuu galo ayaa weedhaadu gashay. Iska celiya wax dowladna.
Hay,
Dowladda Somaliland wayna liid garaysay, wayna baabi'isay mid mar walba.
Inaadeer, horta isugde hadalkii wada ka dhex gashay.
Cabdiraxmaanow, Cabdiraxmaanow, sug.
Ukaadi inaadeer.
Cabdiraxmaanow, sug.
In yar sug.
Hadalka ha naga dhex gelinaya, bal sug. Waxaanu ka hadlaynaa ma ogida, waxaanu ka hadlaynaa xeer.
Maya, dee horta
Ceeriyow, Ceeriyow, Ceeriyow,
Anigu waxaan aaminsanahay hadalka ay maasha Allah aaminsan tahay.
Ceeriyo, aanu fahana bal inankee, bal suginaade, bal ku soo Cabdiraxmaanow. Laakiin waxaa iminka iidin sheegaysa, maasha Allah, weligan iska ilaaliya.
Eeg inaadeerow.
Ma jiro dhul aynu cid ka qaadnay, dhul aan cid ka qabsanay toona.
Eeg, anigu dooda hadalkayga inaad fahantaan isku daya. Warsangeli
Ha, adiguna aan update ka dhignay. Meeshaanu ka hadlaynay waa meeshan Shidan la yidhaahdo ama Waqadariyo u dhow ee had iyo jeer shaqaaqadu ka soo noqnoqoto.
Dee waan fahmay. Waxaan ku idhi Warsangeligu jaanis bay doonayaan inay kaga faa'iidaystaan iminka, maadaama inay dee Ceere Gaaban nabadeynteeda iyaga buddhig looga dhigayo, lagu soo dhaweynayo, fursaday kaga faa'iidaysanayaan. Markaa ama waxay ama Ingiriis ha ku sheegaan oo sida iminka dee Caynababa 100 sano ka hor oo la kala duufay dee ay sheegtaan, meela ay sidaas leeg u sheegtaan ha ka dhigaan baan dee idin lahaa. Kalshaalahan iminka ay xustay inantan, dadka annaga lagu dhexal wareej, anaa reer Qorluguda, dadka lagu dhexal wareejiye baana weliba Axmed Siilaanyo dee kasoo jeeda deegaamadaasi uuna dhexal wareejiyey baan anugu ka mid ahay. Marka anigu waxaan xusuustaa 94-kii iyadoo Kalshaale iyo Hagogana laysoo aasay oo labadaba daaqsimeed laga dhigay, inta reer Buuhoodlana Hagoogana qodeen, reer Qorlugudna Kalshaale qodeen.
Absolute. Haddaad wadadii kusoo dhacday, annagu waxaanu ka suginaadeen. Haddaba waxaanu ka hadlaynay shacab ahaan markaynu nahay, marba ninka joogaa inuu ku seexdo isagoo u abtirsanaya ama le anaa kursiga maanta jooga ee ceebeynin oo tolkii madaxa iskaga taago dhulkooda bixiyo, taanu diidana waa taa. Ku soco.
Dee Waad saxantiin. Ma idinku diidanin taa dee inaynu horta yar fahanaa qurux badane. Ee anigu waxaan cabiri, waxaan sheegaya uun fursadaha sida looga kala faa'iidaysto. Absolute Raxmaan Ciro inuu marka ay Warsangeli iyo Muse Ismaaciil u noqoto inuu is yidhahdo Warsangeli ku ciir, inuu is yidhaahdo Muse Ismaaciil ku ciir, oo haddaad cid duudsiyeyso ama dhul ka duudsiyeyso, haddaad dee sidii Siilaanyaba sameeyey, adiguna ku soo jiido oo saad nabad iyo dee wuxu dhalisa, dee waa wax dhici karaa. Laakiin dadka deegaankay ku xidhantahay dee inay diidaan iyo inay yeelaan. Maanta waan arkay clip dee lasoo duubay oo ay diideen dee Muse Ismaaciilku oo deegaanka iminka meelaha aad ka sheekaynaysaan Warsangeli waa ogolaateen, Muuse Ismaaciil ma ogolaateen, ma imanaan ogolaan, waanu diiday.
War Cabdiraxmaan oo waxaan kuu sheegaya, Caabi, waxaan kuu sheegayaa, waa dhulkayaga 1 inch kama soo kacayno. Hay, walaa dowladdan Cabdiraxmaan ha dhalato ama dowlad kale ha timaado ama tii hore ha nagu xukunto ama tii kasii horeysay Axmed Maxamed Sinaayi allah yarxamuka ha yidhaahdaan ha laga wada hadlo, ma doonayno, kamana kacayno 1 inch. Hay, Warsangelina waa ogyihiin. Hay, ma effort garanaysaa?
Xaggaad uga kacdaa?
Arrinta nabadda ee Ceergaabo maya.
Horta eeg Inaad meel wanaagsan baad su-aashaan ku weydiinaya Ceeriyow, Maxaynu ka helay dhulkii hore aynu ka soo kacnay ee ka mid ah Kalshaale?
Waxba uma geysanayso.
Maxaynu ka macaashnay? Eeg, waxa la isweydiiyaa khasaarihiisa iyo faa'iidadiisa maxaa kaaga yimi, maxaynu ka macaashnay? Axmed Siilaanyo baraagihii Kalshaale ee uu aasay ee isagu uu tolkii ku ciiray ee uu isidhi nabad ku raadi, nabadi ma ku timi? 14 sano kabacdi dagaal ma bilowda? Nabadee ma rabaan. Maalin walba inay dhulkaa qaadaan bay doonayaan oo ay haddii baydkee baadad lagaga qaado.
Dadkan maasha Allah, dadkan doodahooda odayaashooda markaad dhegaysato isagu ceeriyo odayaashooda iyo dadkooda xagga dambe dadkan ka soo wada markaad dhegaysato, gebigooduba dhul bay u socdaan.
Horta run ahaantii marxuumka
Maskaxdooda waxaa lagu qafilay Ingiriis baa dhul naga qaado, dhul kaloo dhan nagaa lahayn, iyo carruurtoodiina lagu qafilo oo beena.
Fursadda miyaad garanaysaan iyo jaaniska halkaa ay ka heleen? Bal hadda anaa idin yar update garaynaya, halkaasaan wax idinka yar tusaya. Niyahow, nimankan waxay ku go'aansadeen ka Heegaale iyo Qararo jooga iyo ka qan jooga meesha la yidhaahdo Boosaaso dusheedaba inuu dib u soo noqdo mooye inaanu iminka 1 kilomitir hore usii socon. Innagu maxaynu go'aansanay? Innagu dhammaanteen waynu soo soconnaa dee. Eegata, Burcaa laga yimi iyo Oog iyo Caynaba iyo maxaan ku ayaa laga soo hayaa ama laga yimi oo dee galbeed aynu soo aadnay. Marka dadku way isriixayaan dee.
Dadkiiba galbeed buu socdaa, waddankiiba looga laga yimi.
Dadkuwa galbeed buu socdaa. Marka taasaa keenaysa dee nin qorshe ku socda iyo adigoo sii socdaa dee. Bal idinku isdhinac dhiga dee, maxay noqonaysaa waad malaynaysaa?
Horta innaga waxayna cadilay oo hoos noo dhigay waa dowladaheennan iyo dimuqraadiyadan. Run ahaantii, markii raggii waddanka soo xukumayey maalin walba uu ka eego dantiisa, Axmed Maxamed Siilaanyo nabad buu ka eegay. Muuse wuxuu yidhi nabadii baa la qaatee soo yara durka. Cabdiraxmaan hadda wuxuu ku leeyahay soo dur.
Ceeriyow, ceeriyow.
Soo durug.
Eeg, imaqal inaadeer, dan isaga madaxdu dan iyaga u gaara kamay eegaynin, ila Ilaahay baa laga baqaay. Laakiin iyagu mar kasta ujeedadoodu waxa weeye, yacni waxa weeye tolkaa ku ciro, bal nabad ma lagu helaya. Laakiin wax eeg, laakiin wax eeg, waxaa jira waxaad wax ka barato. Eeg, intii wixii hore dagaalkii 23gii baa wixina baray. Waxaynu ogaanay in lagu socdo markay ugu yar tahay baddu inay dadkani u socdaan. Markaa eeg, dadki madaxdii hore waxay iyagu islahaayeen nabad ku raadi, xal ku raadi, wanaag ku raadi, hadday nabadgelyo ma rabaan. Iyagu dan u gaaro oo ay ka rabeen ma jirin. Ha u dhigina inay madaxdii hore dana gaara ka lahaayeen, laakiin waxaa u fikirtaan inay Somaliland u danaynayeen.
Maya. Maasha Allah.
Eeg, so wax kumaynu waayin.
Maasha Allah. Maasha Allah.
Ever. Ha, markaa ku socda.
Kii Madaxdeenii ugu horreysay iyo kan hadda jooga waa isku same policy. Waxa weeye cadaadiska innaga layna saaraya hay oo la leeyahay soo durka aasa Iyo dhulka ka soo baxa.
Isug Isug ceeriyow. Ceeriyow, eeg, madaxdaasoo dhan macal madaxweynaha maanta jooga markuu taa tallaabada qaadayo, waxay isaga hagayaa oo ku dhaqmayaa dowladnimo u dhaqmayaa, dastuurku u eegaya, dadkan inay isku wada mid yihiin buu ka dhaqaaqayaa isagu. Soo waxaad garatay maaha oo dal ahaan buu isagu u hadlaya, laakiin dadkeenna weeye inay xisaabtamaan oo ogaadaan dadkani inaanay u socon walaaltinimada iyo waxaa la cabsiinayo aanay halkaa u dhaafeen cunaha ay dal ku socdaan doonayaan dhul.
War xitaa iminka marka la soo celiyo la yidhaahdo nabad baa la qaatee la soo celiyo, dee qarameeyay odhanayeeno hubkii iyo dhaqaalihii iyo ciidankii iyo tababarkii yaa la isugu daraya. Marka intaa la isugu daro ee hubkii iyo dhaqaalihii iyo dirayskii iyo qorigii iyo rasaastii iyo saadkii iyo tababarkii la isugu daro, dee waxa weeyaan adigu hay-ad baad noqotayba, hay-ad loo soo shaqo tago oo marka laga dhiigaystana dee maxay ay tahay la buufiyo. Marka waxaa yaabaha noocaas ayaga kuwaa laga ilbaxaynba, ila taas lafteedu waynu aragno, iyada lafteedu waa waxayna soo maray ciidamadii dhammaa ee Somaliland ayaa maxay ay tahay mar qura xagga kale ka soo jeestay.
Dowladnimada waa laynaga faa'iidaysto run ahaantii. Dhul badanna waynu ku luus garaynay, ama bari ha noqoto ama galbeed ha noqotee. Hay faraa ka soo bilow Qoorlugud ilaa iyo Shidan, dhul badan baynu ku luus garaynay Somaliland ahaan.
Inaynu dadka ka dhaadhicin inay Somaliland yihiin, inay nala noolaadaan, inay waxaa yihiin. Maalin walba godob bay tirsanayaan, dhulkiina wuu kusoo durkaya. Hay, haddii qabiil ahaan laysu keen sii daayo, war wallaana inala joogeen saacad. Hay.
No, haga. Ya, ma dhamaysan.
Faaduma iska xidh baal. Marka ninka barkadaha laga soo aasay Kalshaale iyo kaa shidan la yiri kasoo gudub oo waqdariye ka kaale oo soo carar oo xagga soo baxalkay waa isku mid, waa same policy. Hay, berrina waxay kusoo duulayaan oo kugu soo socdaan Qoorlugud bay kusoo socdaan, annagana waxay kusoo socdaan Ceere Gaabo.
Eeg, Ceergaabow inaadee iminka
Bal maasha Allah, markaad ka dhamaysataan Ceerigaabo, bal Maxamedna weydii inaan uga soo dhulka ka soo guurno.
Ah, mee Maxamed ha laga soo, isaga Maxamed waa laga soo guro, waa qoladii isagu, waa qoladan iyagu waa yusradii hore mase.
Anagu dhul aanu kasoo guurayna ma jirto.
Inaan Ismaaciilka galbeedka bariga kuma jirtaan yusrada.
Wallah.
Dee horta idinku waxaydan shaqo ku lahayn ha iska qaadanina inaadeer, inaan idinku kuma jirtaan yusrada. Inaan yusradu waa kuwan hawdka inaadeer iyo maaragtay kuwan kale qaylada badan ee jacshabe.
Horta kelmadda yusradu
Waan kaftabayaa inaadeer.
hadda Hadda qoladii Dhulbaanta waxaa loo bixiyey mataqaanaa Maxamuud Hilaab.
User baa la user Marka lab baa laga dhigay, user baa la.
Ma Yuusuf bay noqdeen?
User ah.
Ah, inaadeer Ceergaabow, Ceergaabow inaadeer
Qoladii qoladii Dhulbaante ee ina maasha Allah ina dhashay hadda waxaa la yidhahaa Maxamuud Hiraab.
Mee waan ogahay.
Ma aha reer Hartiyaaba.
Mee waan ogahay qoladaas Ceergaabow inaadeer imaqal, taas waan ogahay.
Marka Dadku waa kaftamaan run ahaantii oo dee waxbaa la isku riixayaa oo intaa
War wacad kale nimankaa Muse Ismaaciil ee weliba Muse Ismaaciilka.
Laakiinse dhulka u dhaxeeya run ahaantii from o ka bilow anigu from Qoorlugud ka bilow ilaa Shidan, run ahaantii dowladaha Somaliland ka dhashaa innaga waxay nagu yihiin khatarba. Hay.
Horta eeg inaadeer iyar maqal.
Iyagoo doonaya nabad. Hay.
Hay ku soco.
Nabad bay doonayaan from Qoorlugud laga bilaabo ilaa Shidan inta u dhaxaysa. Waa from Qoorlugud kasoo bilow, Dhuqbarkayn, Oog, Xudun, Fiqifiliye, dee saa u soco ilaa aad bad ka gelaysa.
Hadda hadalka eeg, hadda hadalkaan rabay eeg, waxbaynu dhex gelinee. Hadda meeshan qolada Muse Ismaaciil ay markii hore dowladdu haddii wax lagu heshiiyey oo ay heshiiskii wada qaateen, ma qoladii Muse Ismaaciil yacni go'aamadii markii la siiyey bay wax ka soo horjeesteen? Eeg, hadalka inaynu isla fahnaa fiican. Ii kaadi, ma go'aamadiiba dee inaad adiguna hadalka ma sugtid? Anigu waxaan jecelahay inaan biyo dhaco. Ee qolada Muse Ismaaciil eeg, qolada Muse Ismaaciil ma markii go'aanadii la fuliyey bay wax diideen?
Okay, biyo
Waryaa ku hadal, ku hadal, iyo ma nooma ogolaatanaan biyo dhacne.
Ee waayo, hadloo nagala taga waxa idinka.
Adoo maasha Allah usii daa hadal.
Hadalka masha Allah u taagay.
Maanta raalli ahow.
Dee xiniyaha iga saaraysaana waa igaagixinaysaa.
Ku soco inadeer, waad muud ka gala inaad hadal qofka marka dhegaysataad fahmaysaa inay.
Eeg inaadeer, wuxuu hadalku inoo hagaagaa iyo tobugu markaynu jiibta iyo jaanta isla helle waxa fahano. Hadda qolada Muse Ismaaciil ma go'aanadii bay diideen oo wax ka soo horjeesteen, mise oo markii go'aanadii la yeedhiyey bay wax ka soo horjeesteen, mise qoladii Warsangeli baa cilad kale keentay oo wax soo kordhisay? Inta aan doonaya waa intaa, waana ka baxa.
Kana downstairs ka isigee.
Downstairs, just keep it here.
Biyo ku shubay qaad. Go, warkaas ka bixin.
Ah. Oo meel laga horreeyay.
Maasha Allah.
Aba horta su-aasha ha ka jawaabay.
Maanaa kaaga jawaaba mise cid kale?
Haate ka jawaab dee, telefoon baa soo galay.
Oo, maasha Allah, maanaa kaaga jawaaba?
Inaad adigu ka jawaab, dadka kale de miyay reer Cergabayin? Kan reer hawdkale de muxuu garanayaa haddee baydikadahay?
Haraadku dilay dee dadkan haraadku dilay waxma weydiinayno.
Dee inaad raahawd baanshaalla raahawd maaha Maxamed, waa uurku jirta. Halkan maxaa la odhan jiray, Cadaadle agteeduu degaa meega weligiiba ma arag qof aan heer Sheekh Saxaaqay mu arag qof aan
Horta waxa baashaala la kaftamaya waxa weeye
Oo ninka nin ogaadeen la dego cadowladega baan moodayadoo nin cadowladega ho ogaadeen la degay oo soo dagaalamay oo ila waa wuxuu Garxaajis wax la